بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، وإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار. Kutubkanagi Mukhtasar Saxiixu Muslim oo uu qoray Alxaafid Zakiyudiin Cabdulcadiim ibnu Cabdulqawi Almundari raximahu llahu raxmatan waasica wa fii miisaani xasanaatihi, asaga culimadii ka horreeyey, kuwii la qarniga ay isku waqti ahaayeen iyo kuwa ilaa yoomina haada diinta nashrinayo oo faafinaya noocyadeeda kala duwan, Ilaahay fii miisaani xasanaatihim Ilaahay ha yeelo. Annagana Ilaahay kuwaa hanugu daro, kuwii sunnada nabiga barto oo fahmo oo ku camal falo, oo aakharana ma adduunya aakharaba ee anfac yooma laa tanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim uu yiri, Ilaahay kuwa hanugu daro. Baabu suurat Nisaa, kitaabu tafsiir, tafsiirka kitaabkiisii aayadaha Qur-aanka fasiraadooda, axaadiistii fasiraysay. Qur-aanka sidiisaba waxaa tawdiixiyo oo macnihiisa bayaaniyo oo fasiro axaadiista sunnada rasuulka. Aayad kastoo xadiiskii fasiri lahaa oo macnaheeda saafi lahaa oo qali lahaa oo kala dhigdhigi lahaa ayaa maaragtay daba yaal. Suuratu Nisaa, suuraddii loogu magac daray haweenka, dumarka loogu magac daray nisaa, ilaa haweenkaa la yidhaah, maxaa yeelay haweenka iyo aada uga sheekeynaysaa dhaxalka iyo xuquuqdoodii iyo guurkoodii iyo waxyaalahaas. Baabu fii qowlihi tacaala wuu u baab yahay: wain khiftum anlaa tuqsituu fi lyataama. Wain khiftum, haddaad ka shaki qabtaan ama aad ka baqdaan, aad ka cabsataan, allaa tuqsituu, inaanaa cadaalad iyo garsoor annaa sameynin, filyataamaa, gabdhaha agoonta ee yatiinta ee qaraabada aad tihiin ee ilma adeeradiin oo idinku aad weli ka tihiin oo maaragtay dhaqaaleyntooda iyo walaayadooda iyo xanaaneyntooda iyo mas-uuliyadooda Ilaahay wuu idin saaray. Walaal kale ma qabto adigoo ina adeerkeed mooyaan. Guurkeedana Ilaahay baa idiin banneeyey inaad guursataan. Haddaad nafahaagana waad u guursan kartaa, hadduu qof kale uu guursana adaa weli u noqonayo oo bixinhayo oo walaayadeedii adiga gacanta ku hayo oo weli u ah. Haddayna aabba qabin ee adeer uu joogin, walaal la dhasho amaa la aabba amaa isku aabbihi isku hooyo yihiin uuna joogin, oo wax ilaa adeerkeed uga sokeeyo uuna jirin, ilaa adeerkaas ayaa marka weligeeda uuna guursan karaa hadduu rabo. Haddii kalena uu dhaqaaleen uu xanaaneynayaa. Hadday cid ay soo weydiisatana asagaa lagala soo xiriirayaa, asagaa guurinayo. Marka ilma adeeradii iyo dadkii weliyaalka ahaa ee gabdhaha ayaga ee agoommada oo aabbahood uu dhintay ee maaragtay weligooda ahaa baa leedahay, haddii aad cabsataan ee maaragtay gabdhaha agoommada ilma adeerada aad tihiin, fankixuu maa taaba lakum wey. Marka wixii kaloo idiin habboon ee maxaa quraaye oo gabdhihii kaleeto guursada, kuwan ayaga ah ilma adeerka aad tihiin weligana aad u tihiin ee agoommada ah. Haddaa sidii gabdhaha kale ee shisheeyaha kale ee ajnabiga kale idinka aba adnaan qaraabada ahayn adnaan u dhaqaaleynaynin, xuquuqdoodii, meherkoodii iyo wixigoodii adnaan u siinaynin, tan waa ina adeerkee, anaa markii hore ina adeertay wey, anaa markii hore mas-uulka ah, xoolaheedii iyo nafteedii waxooda anaa isku jajabsanaya, anaa isku raamsanaya, markii hore anaa gacanta ku hayay, sheekadaa ma dhicayso, ma jirto. Wayastaftuunak, waxay su-aal iyo jawaab ku weydiinayaan ee kaa fadwo dalbayaan fi nisaa'i, haweenka. Nabi Maxamedow, waxay fadwo ku weydiinayaan inaad u fadwootid oo uga jawaabtid haweenka. Aayaddaa iyo aayadda kale tafsiirkeedii. Can Curwata ibnu Zubayr annahu Curwa Sa'ala wuxuu su'aalay Caaishata habaryartiis Caaisho oo hooyadii la dhalatay Curwa ibnu Zubayr. Caaisha habaryar bay u tahay Caaisha binta Abibakar iyo hooyadii Asma binta Abibakar weeyaan. Curwo inta badan habaryartii wuu ka wariyaa oo Caaisha. Curwa sa'ala wuxuu su'aalay Curwa Caaishata Caaisho radia allaahu canha can qowli illaahi, Ilaahay qowlkiisa tafsiirkiisa wax loola jeedo subxaanahu wa tacaala ayuu wax ka weydiiyey, oo Ilaahay uu leeyahay Caaishoy habaryaray muxuu ka wadaa Ilaahay, macnuhu muxuu yahay, maxaa loola jeedaa? Wain khiftum, haddaad ka cabsanaysaan, allaa tuqsituu, inaan cadaalad iyo garsoor annaan suubinaynin, annaan u garsooraynin, u xaqsooraynin, filyataamaa, kuwii aad weliga u ahaydeen ee ilma adeerka ahaydeen, gabdhihii agoommada aabbood uu dhintay, haddaad u garsooraynin ee ka leexda oo fankixuu, guursada oo nikaaxsada, maa taaba, waxaad awoodaan oo idiin qalmo oo maarata mas-uuliyaddooda aad qaadi kartaan oo garaankiin tabartiinna ah, lakum idinka wixii idiin qalmo ee maarata oo idiin habboon, dhanka raallinimada ha ahaato, dhanka quruxda ha ahaato, dadka dadnimada ha ahaato, dadka oo dhanka oo diinta ha ahaato, dhan kastaba ha ahaatee, ama xagga tirada ha ahaate, 1 iyo 2 iyo 3, wixii idiin habboon oo idiin qalmo oo gabdhihii kale ah guursada oo min annisaa'i dumarkii kaleeta ah. Mathnaa, haddaad rabtaan laba dumar hal habeen soo xareysta oo guursada haddaad awoodaan. Wa hulaata baa leedahay saddex, wa rubaaca afar. Markiiba haddaad rabtaan labo hal habeen, ama saddex hal habeen, ama afar hal habeen, ama maya labo ku ekaada. Haddee tabartiinu laba eena dhaafaynin oo dhaqaalihiinna iyo xooggiinna iyo dhan kastaba aan laba uu qancin kartaan, laba uu aad ku filan tihiin, labadaa uu ku ekaado. Haddaad saddex ku filantihiin oo hulaata saddex, haddaad afar, wax afartaa dhaafsan male. Marka afartaasay ku eg yihiin. Yaa maya, wax isla dhashay lama guursan kara, ama isku hooyo ahaada ama isku aabse. Yaa maya, ma isla dhalanayaa waa kale gurashani mayo. See ani taa adaaba garanaya, ma su-aal uma baahneen. Gabdhaha isla dhashay see loo guursanaya? Gabar iyo edadeeda lama guursan kara, islama guursan kara. Inaad mid furto oo mid guursato, ama ee kaa dhimato mooyaan, ama gabar iyo habaryarteed, ama laba gabdhood oo isla dhashay, waa inaad mid furtaa oo tii kale aad soo xaraysataa mooyaane waa wada qabahayaa. Maya, maa diin islaam iyo sharci islaam toona maa. Saas qaalad waxay tiri: yamna ukhti, walaashay inankee dhashayow, inankii walaashayo. Hiya taasu aayadda waxay ku soo degtay alyatiimatu, gabadha agoonta, takuunu ahaanayso fii xijri weliyahaa, weligiisa, weligeeda, qofkii walaayadeeda lahaa hoostiisa. Waa gabadha ku nool weligeedu dee waa ina adeerkeed, taasoo takuunu ahaanayso, ku noolaanaysa, ku sugnaanaysa, lagu og yahay, fii xijri waliyiha ay fii taxti wilaayati waliyiha, weligeeda waa lee wilaayadiisa hoosteeda, xijrigiisa yacni dhabtiisa hoostiisa laga wadaa, yacni ee mas-uuliyaddiisa midda ku hoos nool weeyaan. Tushaariku waa leedahay, way la wadaagaysaa, fii maalihi, xoolihiisa iyay la sheergareynaysaa. Haddayna ayadu xoolo haysanin, xoolihiisa ayaa inay cunto maaragtay inuu siiyo oo ku masruufo oo ku biilo iyaa waajib ku ah ina adeerkeed. Naa soo shaqaysi iyo ama meel kale aad iyo ma jirto. Waa inuu asagu marashadeedi iyo masruufkeedi iyo daawadeedi iyo dhaqaaleynteedi iyo waxbarinteedii iyo ina adeerkeed baa mas-uul ka ah, cid kaleoo ka xigta haddayna jirin. Tushaariku way la wadaagsanaysaa, way la sheergareynaysaa, fii maalihi, xoolihiisa. Oo fa yucjibu waxaa cajab gelinaya gabadhii agoontaheed maaluhaa, aabbaheed xooluu uga dhintay, maal xoolaheeda iyo wa jamaalihaa iyo quruxdeeda. Gabadhan uu weliga u yahay oo hoostiisa ku nool wayna qurux badan tahay, xoolana way leedahay oo aabbaheed uga dhintay. Labadiiba waa isku darsan. Dee waa labada shay ee maaragtay badanaa dumarka lagu jeclaado weeyaan, xoolo inay leedahay, inay qurux badan tahay. Fa yucjibuhu weligeedii in adeerkeed waxaa aad uu ula dhacay oo aad u qanciyey oo aad u cajabgeliyey Maaluhaa hantideeda, xoolaheeda, iyo wa jamaaluhaa quruxdeeda. Fa yuriidu markaasuu damcayaa oo doonaya weliyuhaa weligeedu an yatasawajahaa inuu guursado oo uu arooso, maadaama xoolana ee leedahay, quruxna ee leedahay. Wuxuu yidhi: war gabadhan xoolaha leh oo ina adeertaa adigu aad mas'uulka ka tahay, quruxdeedan iyo xoolaheedan intay nin kale la aadi lahayd adiga maad isku laabto, haa, ilaa sharcigu waa kuu banneeye, adiga maad guursatid, haa, oo walba waad dhaqaaleyn jirtay. Oo fa yucjibu waxaa cajab gelinaya maaluhaa xoolaheeda iyo wa jamaaluhaa quruxdeeda. Fa yuriidu wuxuu doonayaa weligeedii oo ila adeerkeeda, weliyuhaa weligeedu, an yatasawajahaa inuu nikaaxsado oo guursado, bikayri an yuqsita waa leedahay, asaga oo cadaalad aanan u samaynaynin fii sadaaqihaa meherkeeda, oo fa yucdiihaa uu siiyo, oo markaa uuna diyaar u ahay misla maa yucdiihaa gayruhaa kayrkeed wuxuu siin lahaa. Inuu iska nikaaxsaduu rabaa, laakiin ma raba meher inuu siiyo, meher la'aan buu rabaa inuu nikaaxsado, xoolaheedana inuu isticmaaluu rabaa, ayadiga xoolaheedaba uu isku darsado. Hadduu nin kale oo asaga ahayn uu u guurin lahaana meherkuu uga qaadi lahaa ama ee ka qaadan lahayd ma u quunahayo oo ma siinayo ina adeerta, haa, ama meher yar oo rakiis oo ma naf lahayn buu rabaa inuu sadaaq meher uga dhigo, ama meher la'aan inuuna waxba siinin oo sidaa ku nikaaxsado, ayadiiyo xoolaheedii uu isla cuno isku darsado ayuu rabaa. Taa marka waa leedahay ka fogaada weeye cadaalad intee aayaddu ka lehaysataa weeyaan. Oo fa yucdiihaa wuu siinayaa mid oo uu markaa siiyo midla maa yucdiihaa wixii uu siiyey hayruhu kayrkii uu siiyey ma dooni hayo. Oo fanuhu waa laga reebay weliyaalkii an yankixuuhunna inay nikaaxsadaan gabdhihii ilma adeerka ahaayeen oo ay weliga u ahaayeen, inay nikaaxsadaan oo guursadaan waa laga mamnuucay, waa laga xaaraantimeeyey, waa laga reebay. Ilaa an yuqsituu lahunna inay cadaalad u suubinayaan mooyaane oo u garsoorayaan, u xaqsoorayaan, oo maaragtay cadaalad ay ku dhaqayaan, meherkoodana ay u dhammaystirayaan, sadaaqooda waxba ayna ka dhimaynin. Ninka ajnabiga waxay uga qaadi lahaayeen oo kale guursan lahaa waa inay siiyaan. Oo fanuhu waa laga reebay haddayna cadaaladii ay jirin an yankixuuhunna inay nikaaxsadaan ilma adeeradood oo ay guursadaan, ilaa an yuqsituu inay u cadaaladnimo falaan mooyeen lahunna, wayabluquu ay gaarsiiyaan bihinna gabdhaha meherkooda aclaa sunnatihinna baa leedahay, sunnadoodii iyo jidkoodii iyo caadadooda maaragtay ta ugu sarraysa min asadaaqi. Gabdhaha ayaga la quruxda ama ay qaraabada yihiin ama ay isku magaali iyo isku wixii ay yihiin, isku maan ay joogaan, wixii dhaqan iyo xeer u ah ee jid u ah oo loo jideeyey waa inay marsiiyaan. Oo meherkii ugu sarreeyo gabdhaha ayaga la quruxda ah ama la deegaanka ah ama la waxbarashada ah ama isku maaragtay abtirsiimada isku nasab galaan, waxa meherka loo siiya ka ugu sarreeya waa inay ayagana la siiyaa, waa in loo gaarsiiyaa. Wayabluquu waa inay gaarsiiyaan bihinna gabdhaha, waa inay u gaarsiiyaan sadaaqooda aclaa sunnatihinna maaragtay dariiqoodii iyo sunnadoodii iyo caadadooda iyo istaahilkooda waa ka ugu sarreeya min asadaaq, sadaaqa xaggiisa. Wa umiruu waa la amray an yankixuu inay nikaaxsadaan. Hadday sidaa yeelaynin raggii weliyaalka ahaa waxaa la amray oo gabdhaha agoommada dhaqaaleynayo ay la joogin maa qaaba lahu wixii u habboon oo istaahil min annisaa'i naagaha kale xaggooda siwaahuna aan ayaga ahayn. Waxaan idhi kuwan ka leexdo haddaanan sidaa annaan shuruuddaa iyo maaragtay jidkaa annaan maraynin oo arrintaa annaan oofinaynin, ayaga intaad ka beydhaan oo ka leexataan ka guddaan waa inaad gabdho kala raadsataan. Gabdhuhu waa badan yihiine, kuwa ayaga la quruxa iyo kuwa ayaga ka xoolo badan iyo kuwa la xoolo ah iyo kuwa maaragtay la waxa way buuxaane, meelihiina kale ka qaraabto, meelihiina kale waxu raadsada, ka leexda kuwan, ha afduubin oo ha xasuuqine, ha bililiqaysanine. Saasee aayaddu iyo maaragtay iyay ka hadlaysaa. Marka aayadda xadiidkana iyaa maaragtay iyaa fasiraya oo macnaheedii faahfaahinaya ulajeedadeeda yaa faahfaahay. Qaala Curwatu wuxuuna qaala Caaishatu waxay tiri radia allahu canha: uma ina annaasa dadkii istaftahu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay bay su'aal weydiiyeen iyay su'aal ka dalbadeen fadwo, haa, su'aal oo cilmiyeeda inuu maaragtay jawaab uu ka bixiya, su'aal ay jawaab uga baahan yihiin inuu uga jawaabo.
Ayay rasuulka weydiiyeen. Istaftow, waxay su'aaleen rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay, bacda haadihi alaayata, aayaddan markay soo degtay ka bacdi, fiihinna ay fii sha'ni nisaa'i, haweenka xaaladooda iyo sha'nigooda iyo arrimahooda ayay wax ka weydiiyeen. Fa anzala Allaahu, Ilaahay markii nabiga la su'aalay ka bacdi, su-aashaa waxaa ee ka dhashay oo ku soo degay su-aashaa sababteeda xalkeed. Fa anzala Allahu, Ilaahay su-aashaa nabiga la su'aalay daraadteed Ilaahay wuxuu soo dejiyey caza wajal: wayastaftuunaka, way ku su'aalahayaan, fi nisaa'i, fii sha'ni nisaa'i, fii xaali nisaa'i, naagaha xaaladooda. Qul, waxaad tidha, Allaahu, Ilaahay ayaa yuftiikum, wixii jawaaboo aad u baahan tihiin ee nabiga kama helaysaane Ilaahay baa idiin soo jawaabi doono. Ilaaha idiin jawaabayo oo nabiga idiin soo marsiinayo jawaabta su-aasha aad weydiiseen rasuulka, jawaabtiisa Allaad ka helaysaan. Qul illaahu, Alle ayaa yuftiikum, idiin jawaabahay, fiihinna baa leedahay, haweenka ayaga ah arrimahooda Ilaahay baa idinka jawaabaya, iyo wamaa kiibaa idiin jawaabaya yutlaa la akhriyey calaykum dushiina filkitaabi, wixii hore laidinku soo dejiyo aayadihii hadda aan soo maraynay iyo kuwo kale oo maaragtay ka dambeeyo oo kuwaa sii xoojinaya ama kuwaa ka sii faahfaahsan ayaa oo maaragtay ka tawdiixsan ayaa maaragtay Ilaahay idinku jawaabaya. Fiihinna fii sha'ni nisaa'i, iyo wamaakiina maaragtay iyaa jawaab idiin noqonhaya oo idin qancinhaya, idin daaweynaya, yutlaa la akhrinayo oo la dareerinayo calaykum dushiinna filkitaabi, kitaabka ku soo degay, fii yataama nisaa'i, haweenka waa leedahay kuwooda agoommada ee aad weliga u tihiin, allatii yataama nisaahaasoo laa tu'tuunahunna, haweenkaasoo laa tu'tuunahunna annaan siinaynin, annaan u quuraynin, maa kutiba lahunna, wixii Ilaahay u qadaray oo Ilaahay u qoray annaan siinaynin oo aad kala baqaynaysaan, annaan u quuraynin. Oo watarqabuuna, waxaad jeceshihiin, an tankixuuhunna, inaad maaragtay meher la'aan iyo cadaalad darro iyaa idinkoona u kalsoonaynin inaad iska nikaaxsataan, iya oo meelihii kuwa kale aad u marayseen ama niman kale haddee issoo weydiistaan shuruuddii iyo wixii aad ku xiri lahaydeen ood uga qaadi lahaydeen, idinkoona aan ogoleen inaad bixisaan oo dhiibtaan ayaa doonaysaan, iyaa jeceshihiin inaad nikaaxsataan. Taana ma dhicisa wey. Maa kutiba lahunna, wixii loo qadaray oo loo qoray oo sadaaqoodii iyo meherkoodii. Watarqabuuna watabquuna watarqabuuna, waxaad jeceshihiin oo aad damcaysaan oo dalbaysaan an tankixuuhunna, inaad nikaaxsataan. Suuratu Nisa. Qaalad, waxay tidhi: waladii macbuudkii baan ku dhaan dakara Allaahu, waladii shaykii dakara Allaahu, Ilaahay uu sheegay caza wajale, annahu asagu yutlaa, uu yidhi Ilaahay yutlaa, waa la akhrinayaa, calaykum dushiina waa leeyahay, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa ayaad ka helaysaan oo lidinka akrinayaan oo aad ka baranaysaan oo ka ogaanaysaan. Alaayatu aluulaa, aayaddii hore oo sidaa dhehaysa, allatii taasoo qaala Allahu, Ilaahay uu yidhi fiiha dhexdeeda uu yidhi: wain khiftum anlaa tuqsituu filyataamaa fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i, uu yidhi. Qaalat Caaishatu, waxay tidhi, iyo wa qowlu llaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa fii aayatin ukhraa, aayaddii labaad uu ku yidhi watarqabuuna an tankixuuhunna, uu aayadda labaadna uu ku sheegay annisaa raqbata axadin. Taa waxaa laga wadaa labada aayadoodba macnahooda tan guryihiinna dushiinnaa lagu akhrinayaa iyo middan kaleetaba waxaa laga wadaabay dhinacaash tafsiirkeedii iyo macnaheedu waxa weeye tawdiixeedu raqbata axadikum, midkiin damaciisa iyo jeclaashadiisaa laga wadaa, can yatiimatii, agoontiisa oo uu weliga u yahay uu damco uu jeclaado. Raqbata axadikum, midkiin necboonidiisa weeyaan uu neceb yahay. Raqbata axadikum, midkiin necboonidiisa uu neceb yahay oo uuna jecleen ayaa laga wadaa. Can yatiimatii, agoonta uuna jecleen, yatiimada uu jecleen, allatii yatiimadaasoo takuunu ahaanaysa fii xijrihi, hoostiisa ku nool oo asaga uu maamulo oo uu mas-uul ka yahay oo maarata xukunkiisa ku hoos nool iyo taladiisa iyo mas-uuliyaddiisa. Xijriga taasaa laga wadaaye, midka ku hoos nool ma jeclo. Oo muxuuna u jecleen? Xoolana ma leh, quruxna ma leh, waana mas-uulna uu ka yaho in adeertu weeyaan, ma jeclo. Maxay labadii shay uu ku jeclaan lahaa Ma haysato quruxna, ma haysato hantina, ma haysato. Xiina waktigii buuna jecleen takuunu ee ahaanaysa qaliilata almaali waljamaal, quruxdeeduna waa yartoo mana quruxsana, xoolaheeduna way yaryihiino, hantina male. Marka muxuu ka jeclaanaya inuu guursado? Marka ma rabo inuu guursado, inuu asagu guursado ma rabo, ilaa markii hore wuxuu u jeclaa quruxdii iyo xoolaha ee isku darsatay. Haa, xiina waktigii takuunu ahayd qaliilata almaali, tee xoolaheedu ee yar yihiin, iyo waljamaali quruxdeeda. Oo haddaba sheekadu saa tahay, fanuhu waa laga reebay an yankixuu inay guursadaan maa raqabuu waxay jeclaadaan, maa dumar raqibuu ay u jeclaadaan fii maalihaa liajli maalihaa maalkeeda sababtiisa dart iyo wa jamaalihaa quruxdeeda, oo min yataama nisaa'i haweenka kuwooda ee agoommada oo aabbahooda ee dhinta, ilaa bilqasta cadaalad haddayna samaynayn, min ajli raqbatin baa leenahay maanta necboonida ay necab yihiin daraaddeed la ajligeed, haa, canhunna ay necab yihiin haddee xoolo yartahay oo qurux yar tahay. Oo waxaa la yidhaha haddee markay xoolo yarta oo qurux yar tahay oo ina adeerta aanan jecleen oo aanan doonaynin oo aanan rabin, haddana ammaan siiya markay xoolo leedahay iyo markay quruxsan tahay, faraha ka qaado. Maxaa yeele haddii kale interesaa meesha ku jira oo faa'iidaa meesha ku jirta oo ayada maanta uguma daneynaysaane, idinkaa lafihiinna u danaysan oo xoolaha iyo waxaad u jeedaan oo quruxdaas ee uma qaraaba kiidaysaan. Haddee fool xun tahay iyo haddee xoola yar tahaybo iyo haddee fool xun tahaybo, waa ina adeertaaye. Haddaad adigu u qaraaba kiili waydid oo adigu aad meeleen waydid, cid kale oo u maqan ma leh ma dhehaysaan. Maxaa iga gali sidaa ha ku guumayso wey. Haddayna xoolana haysanin quruxna eena lahayn, ma haweysanaysaan oo ma asturaysaan oo baahideeda ma dawoonaysaan. Laakiin hadday quruxsan tahay xoolana leedahay, waa meeshan dan baad ku wadataa oo xoolaha iyo quruxdaasaad u cararaysaan mooye ayada uguma danaynaysaan. Haddeeba sheekadu sidaa tahay oo markay qurux iyo xoolo leedahay aad u cararaysaan oo aad kala boobaysaan ya oo aad taa u guursanaysaan, ha guursanina baad leedahay. Hadday quruxsantao xoolo leedahay ha guursanina. Haddii ayada oo fool maarata aan xoolo haysanin aanaan u qaraaba kiinaynin, markay xoolihii qurux isku darsantana ha guursanina, ha guursanina. Haddaase laakiin guursataan, waa inaad u garsoostaan oo cadaalad aad u samaysaan, oo adnaa xoolaheeda adnaa isticmaal xoolaheeda adnaan daneeninoo xoolahaad idinku leedihiin waa inaad sadaaq buuxa ka siisaan, waxay u baahan tahay aad ka siisaan. Laadi adigo xoolaha leedahay, xoolahaaga sadaaq ayaan kaaga siinayaa, kaaga uun sadaaq u qaado, kaaga uun masruuf u qaado, kaaga uun isticmaal ma jirto. Kiina waa inaad maaragtay si cadaalada aad ugu garsoortaan. Haddii ayadu ku siiso waa okay wey, waa caadi. Haddii ayadu kuu garato ee ku siiso way raalli kaaga tahay. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fii qowlihi tacaala: waman kaana faqiiran falyakul bilmacruuf. Weli ayagii baa maanta la daba socota. Marka wiilashii iyo marka gabdhihii aayadda way soo wada gelayaan. Waman kaana qofkii ah faqiiran, qofkii faqiira oo weli ah oo xoolihii agoonta dhaqaaleynaya, wiilal iyo gabdho waxay ahaadaan ahaadee, ama aabbihii baa iyaa dhalay oo asagaa nin qaangaar oo nin weyn bah yar uu ka dhalay, ama hooyadii baaba dhashay, asagoo reerku u weynaaye, xoolihii waa la kala qaybsaday. Ilmihii yaryaraa oo marka xoolahoodii aan xanaanaysan karaynin, dhaqaalaysan karaynin, haddaad adigu u dhaqaaleynaysid, adigana aad faqiir aad tahay oo ayagu kaa xoola badan yihiin, waxba ma aad haysanin, ayagiina aad u xamaanayso, ayagii aad dhaqaaleynaysid, ujradaadii aad dadka kaleba ka qaadan lahayd ka qaado si macruuf, una dhaqaalee xoolahooda. Wixii ujro oo quutulyoomkaagana ka gooso, kala bax, haa, si macruuf oo aan xadgudub ahayn, aad ku xadgudbayni. Waman kaana faqiiran, qofkii faqiir oo weli ah, falya'kul ha cuno bilmacruufi, si oo macruuf oo qiyaas ah xoolaha agoonta ha ku masruufto oo ha ka cuno, yuun ku xadgudbin. Ama asigoona u baahneen oo asaguwa xoolo haysto u gaar ah oo ku filan kuwoodii, yuuna ku xadgudbin. Can Caaishata radi Allahu canha, aayadda xadiiskii fasiray fii qowlihi caza wajalla waman kaana faqiira falyakul bilmacruufi, aayaddaa tafsiirkeed Annisaa ku jirta. Qaala waxay tihi Caaisho: unsilad waa la soo dejiyey fii waali maali lyatiimi, ninka yatiimta maalkeeda weliga u ah Ee maamulo oo dhaqaaleeyee mas-uulka ka ah ayay ku soo degtay. Alladii weligaasoo yaquumu u qumahaya calayhi xoolaha asaga ah dhaqaalahooda u taagan oo u qumayo u taagan oo wayuslixu wanaajinhayo oo islaaxinayo oo suubinayo xoolaha dhaqaalahooda. Idaa kaana hadduu yahay muxtaajan mid baahan oo iska dan yar oo wax kala aan haysanin, an ya'kula minhu min almaali, xoolaha si macruuf waa inuu wax uga cunaa. Aayadda waxay ku soo degtay qofka maxaa quraaye agoonta xoolahooda mas'uulka ka ah, waali maalilyatiim, yatiimta maalkooda qofka waaliga ka ah, yacni mas'uulka ka ah oo u dhaqaaleynaya ayay ku soo degtay. Marka wax kasta oo yacni aad mas'uul ka tahay oo mas'uuliyadooda lagu saara, waa inaad si qiyaas iyo wixii adiga xaqaaga waad ka qaadataa oo aanad ku tumanin oo aad iska boobin oo aanan xaddii iyo limidkii lagugu talagalay waa inaadan dhaafinin, oo aad ka tallaabsanin. Idaa kaana hadduu yahay maaleeda weligaas muxtaajan kii u baahan xoolahan agoonta an yaakula inuu cuno minhu xoolaha, falyakuluu ha cuno, wixii macruufa kaga cuno. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fii qowlihi tacaala ayuu u baab yahay: famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn. War maxaa idinku dhacay mu'miniinay, mu'miniinay, yaa inaad ku kala qaybsantaan oo kala aragti aad ku noqotaan ee munaafiqiinta arrintooda? Munaafiqiinta arrintooda maxaad ugu kala qaybsanteen oo isaga hor imaadeen oo aad dhinac uga wada mari waydeen? Can Zayd ibnu Thaabit, aayadda ayada xadiidkii fasirihaye, tafsiirinhaye, tawdiixinhaye. Can Zayd ibnu Thaabit radia allahu canhu ana nabi sal alayh wasalam kharaja, uu baxay nabigu, dagaal buu wuxuu u baxay ilaa Uxud, buurta Uxud, Uxud xaggeeda ee maaragtay sayidu shuhadaa Xamsiya lagu dilay ayuu u baxay. Farajaca waxaa ka soo laabtay intayna dagaalkiiba bilaabanin ama goobtii dagaalka markii la gaaray naasun dad oo miman duul ka mida, koox ka mida, kaana macahu nabiga la jiray, koox oo nabiga dagaalka u raacday oo ciidamadiisa ka mid ahaa oo munaafiqiina oo Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool ra'iisulmunaafiqiin uu hogaaminayay ayaa maaragtay ka soo laabtay oo magaaladii Madiina dib ugu soo laabtay, dagaalkii kamayna qayb qaadanin, waa munaafiqiintii. Farajaca waxaa meeshii ka soo laabtay ayu oona dagaal gelin naasu dad oo miman duul ka mida kaana macahu nabiga la jiray, nabiga raacay. Fa kaana asxaabu nabiy waxay ahaayeen sala allahu alayh wasalam fiihim dhexdooda, arrintooda iyo sha'nigooda iyo qorshahooda iyo wixii laga yeeli lahaa firqatayni, laba firqo, laba firqo way ku kala qaybsameen asxaabtii kale oo caadiga ahaa. Markay soo laabteen, qaala bacdum asxaabtii nabiga qaarkood waxay yidhaahdeen: naqtulum, kuwan munaafiqiin weeye, waa inaan laannahay, qoorta waa inaan ka jarnaa, waa inaan laannahay. Saasay soo jeediya qaarkood. Wa qaala bacdum qaarkii kalena waxay yidhaahdeen: laa, ma laaneynee, naga dhaafo. Yacni maxaa dhan uun ama inaad laasaan maxaad isugu waafiqi waayteen, ama inaad daasaan maxaad isugu wada waafiqi waayteen oo aad ugu kala qaybsanteen dhexdiina? Ayaguna taasay ka faa'iidaysanayaan munaafiqiintu. Maxaad ugu kala qaybsanteen oo kala fikrad iyo kala aara maxaad u noqoteen? Wa qaala bacdu waxay yidhahdeen asxaabtii nabiga qaarkood, ayaguna waxay yidhahdeen kuwii kale ka soo horjeesteen oo laa, ma laaneen. Fa nazala markaasay soo degtay marka aayaddan, muramkooda iyo doodooda iyo iskhilaafkoodan iyo aayaddan ku soo degtay. Sabab nuzuulkeedu saasuu ahaa: famaa lakum maxaa idinku dhacay fi lmunaafiqiina, fii sha'ni almunaafiqiina, munaafiqiinta arrimahooda, firqatayni waane fi'atayni, laba jamaaca, laba kooxood aad ugu kala baxdeen, ugu qaybsanteen. Annisaa. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fii qowlihi tacaala: waman yaqtul mu'mina mutacamidan. Aayadda ayada a tafsiirkeedi xadiiskii fasiri lahaa oo tawdiixin lahaa macnaheed iyo ujeeddadeed loola jeedo. Waman yaqtul qofkii dila mu'mina, qof mu'min ah, mutacamidan kas iyo maag u dilo oo khata iyo hilmaan iyo aanu eena ahayn oo u bareeray oo kas u dilo, muxuu yahay xukunkiisu wey? Can Saciid ibni Jubayr qaala Saciid wuxuu yihi: qultu liibni Cabbaas, Cabdullahi ibni Cabbaas oo xabru lumma turjumaanu lqur'aan, waxaan weydiiyey, waxaan u idhi radia allahu canhuma, an liman qatala, an liman dad qatala dilo mutacamidan kas wax u dilo oo qof mu'mina kas u dilo min toobat. Cabdullahi ibni Cabbaas oo tooba kaasoo maleeyi, qofkii qof mu'mina si ula kac oo bareer ah oo kas u dilo iyo maag.
Tooba ma leeyi, ma laga tooba aqbalay Cabdullahi bn Cabbaaso? Qaala Cabdullahi bn Cabbaas wuxuu yidhi: la, tooba male. Qofkii qof mu'min a dilo wax tooba uu leeyahy oo laga aqbalahayo ma jirto, khaalidan fi naar weeyaan abadan, saasuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Saciid ibnu Jubayr: fatalowtu, waan ku dul akhriyey, caleyhi Cabdullahi ibnu Cabbaas haadihi alaayat, aayaddanaan ku dul akhriyey, allatii aayadda oo fi lfurqaan, suuratu lfurqaan aayadda ku jirta ayaa ku dul akhriyey. Oo maxay tahay aayadda? Oo aayadda seed yeelaysaabaa ina Cabdullahi ibnu Cabbaaso markaa leedahay qofkii qof mu'min dila waa ahlu naar oo naartuu ku waarihayaa, kama soo baxaya. Aayaddan inteed geenaysaa, inteed ka maraysaa? Waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq walaa yaznuuna waman yafcal dalika yalqaa ahaama ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Aayaddaas xaggee waa? Ilaa man taaba baa la yidhi, qofkii tooba keena camal saalixna la yimaado ee intee baa maxaa kuraa aayaddaas xaggeed ka maraysaa? Aayaddaa ila inay tooba u furan tahay qofkii qof kas iyo bareer u dila ayaa caddaynaysaa. Waaladiina kuwii laa yadcuuna aan caabudaynin ya aan caabudayn ama baryadii wixii waa isku mid ah. Laa yadcuuna aan caabudayn ama aan baryayni maca Allaahi Ilaahay maciisa ilaahan aakhara, cid kale aan baryayn oo wax weydiisanayn ama aan caabudayn. Cibaadada iyo baryada isku mid wey, ilaa waxaa la baryaa waa wax la caabuday xaqiiqatan. Walaa yaqtuluuna aanan dilaynin nafsan naf allatii nafta oo xarama Allaahu Ilaahay uu dilkeeda xaaraantimay ilaa bilxaq inay ku dilaan mooye. Walaa yaznuuna aanan aan zinaysanayn. Waman yafcal daalika intaas Ilaahay qayrka qofkii barya amaa caabuda nafna xaqdarra ku dila zinaysta yalqaa ahaama, waadiga ahaam la yidhaa oo jahanama ku dhexyaal ayuu la kulmayaa, soo taabanaya. Aayadda ayada ilaa aakhiri aaya. Qaala wuxuu yidhi aayadda inteed ka maraysa Cabdullahi ibn Cabbaaso? Qaala Cabdullahi wuxuu yidhi: haadihi aayatu lmakiya, aayaddan makee ku soo degtay oo waladiina laa yadcuuna maca Allahi ka oo suuratu Furqaan waa Maka weeye. Midda kaleetana oo maaragtay suuratu Nisaa ku jirtana eena waxa weeyaan waa madani weeye. Marka taas hore ee Furqaan ku jirta waa mansuuqo, waa siduu Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu qabo, laakiin mansuuqa ma aha. Maxaa yeelay ninkii 109 100-ka qof dilay Ilaahay waa kii ka toobba aqbale. Ilaahay waa maaragtay qofkaani shirki u yeeli Ilaahay maaragtay oo tooba keeno wixii shirkiga ka soo haray, xataa shirkiga qofka hadduu ka soo laabto ayu dunuub qofku oo uu tooba keeno si daacad oo lilaahi ah ya waa uu aqbalayaa toobadiis. Marka aayaddu mansuuqa maa, laakiin Cabdullahi ibnu Cabbaas waagii dambe culimada qaarkood waxay leeyihin uu ka soo laabtay oo maaragta ee go'aankiisuu ka soo laabtay, qaarna waxay leeyihiin kama soo laabtay, laakiin jamhuur culamaa waxay qabaan qofka hadduu tooba keeno toobadiisu inay furan. Qaala wuxuu lehy hadihi alaaya Cabdullahi ibnu Cabbaas makiyatu weeyo, aayaddan nasakhahaa waxaa nasakhay aayatu lmadaniya, aayadda Madiine ku soo degtay ayaa nasakhtay. Nasakhtay ma aha ee ayaa tawdiixisay culimada qaarkood leeyihiin oo caddeys. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha, aayadda ayada ah ayaa nasakhtay. Waman yaqtul qofkii dila mu'minan qof mu'mina mutacamidan kas iyo maag fajazaa'uhu abaalgudkiisu iyo abaalmarintiisu jahnamu weeyaan, khaalidan xaal uu maaragtay ku waarahaya fiiha jahannama dhacdeen. Annisaa akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fii qowlihi tacaala: walaa taquuluu ha odhanina liman alqaa qofka soo tuura oo soo rida ilaykum xaggiina assalaama islaamnimo idiin soo bandhiga ama assalaama salaan idiin soo diro oo idin salaama maaragtay ha ka diidina oo salaantiisa ama ammaankiisa iyo nabadgelyadiisa qofkii idiin soo bandhiga dariishada ha ka saarina. Can Ibni Cabbaas radia allaahu canhuma qaala wuxuu ihi: laqiya annaasu dad baa la kulmay oo min almuslimiina muslimiinta ka mid ah, dad oo muslimiinta ka tirsan ayaa rajulan nin bay la kulmay fii qunaymati lahu.
Nin xeentoo yar oo ari a la jooga, ari yaroo uu leeyahay, nin dhaqaalaysanayo oo la jooga ayay la kulmeen. Fa qaala ninkii wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum." Uu salaamay, waa idin salaamuya, salaam uu soo gudbiyey. Fa akhaduuhu, way qabteen oo faqataluuhu, way dileen ninkii dhammaa ee salaamay. Iyo nin ka mid a yaa waxay yidhaha uu isqarinayaa oo naftiisa iyo xoolihiisuu rabaa midhaa inuu ku badbaadiye, muslim ma aha. Saasuu marka ayuu ku dilay qaladkan. Faqataluuhu, way dileen, intay qabteen bay dileen. Wa akhaduu, way qaateen tilka alquneemat, xeentaa ayada, arigaa yarna way kaxaysteen, arigiina way ka kaxaysteen. Intay asagiina dileen iyo arigiina bililqaysteen oo kaxaysteen. Fa nazala, waxaa marka soo degtay: walaa taquuluu, ha odhanina, ha dhihina, ha ictiqaadinina, ha u malaynina, ha odhanina, liman alqaa, qofka soo riday, ilaykum idinka, assalaama, salaan ee assalama, nabadgelyo iyo ammaan, haa, oo maaragtay ammaan idin weydiistay ama idinkaba nabadgelyo idin siiyey oo aan wax dhibaato xaggiisa iyada idinka imaanin oo maaragtay wixi oo nabadgelyo idin weydiistay amaa nabadgelyo wuxuu ku nabadgala la yimaado oo salaada qofka ilaa hadduu assalaamu calaykum ku yidhaah, dhiiggiisa iyo xoolihiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa uu kaa ilaaliyey, uu kaa xijaabay, uu kaa mamnuucay. Ee nabadgelyo amaa salaan idiin soo riday, idiin soo gamay iyo maaragtay ha odhanina maaragtay lasta mu'minan, mu'min ma tihin ha odhanina. Mu'min ma tihin, yacni muslim ma tihin weeyaan. Ile iimaanka Ilaahay unbaa garanaya qofkii inuu iimaan uu leeyahay oo mu'min uu yahay iyo in kaleeta. Waa wax qaa'ib oo qarsoon wey. Mana ogaan kartaan idinku mu'minnimadiisa, mana u qori kartaan oo ma u sugi kartaan, mana ka anfin kartaan. Waa mu'minna ma dhihi kartaan, mu'min ma ahana ma dhihi kartaan, labadaba waa wax idinka qarsoon. Marka mu'min ma tihin, iimaan mani oo maad islaamo, Ilaahay iyo rasuulka maan rumeynin ha odhanina oo sidaa dhiiggiisa iyo xoolihiisa ha ku banaysanin. Wa qara'ahaa, uu akhriyey Ibnu Cabbaas assalama, assalaama ma akhrinine, assalama wuu akhriyay, maaragtay badbaado iyo ammaan iyo wixii baa leeyahay nabadgelyo. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim baa xadiiska soo saaray. Baabu fii qowlihi tacaala: wain imra'atun, haweeney, khaafad, haddee ka shakido amaa ka cabsato amaa ee dareento, min baclihaa, ninkeeda zoojkeeda, nushuusan, ka madax taagis iyo ka maaragtay iyo ka boodis uuna u jeedinba oo icraadan uu ka sii jeesanaya oo maaragtay ee maaragtay wax kastaba maaragtay ay uga baahan tahay, hadday xagga gogosha tahay, hadday xagga dhaqaalaha ee tahay, hadday xagga maxabada ee tahay, dhan kastaba maaragtay uu ka madax taagahaya, uu ka sii jeesanaya, maba daneen hayaba, maba daneen hayaba. Haddee sidaa uga baqdo, aayadda ayadaa tafsiirkeedii. Can Caaishata radia allaahu canha fii qowlihi tacaala caza wajalla: wain imra'atun, haweeney, khaafad, hadday khoofto oo cabsato, min bacdihaa, ninkeeda xaggiisa, nushuusan, naashidnimo, yacni inuu maaragtay uu iska diido oo noogareeyo oo uu isaga jeesto, uu daneen waayo, xaaleen waayo, oo icraadan uu ka sii jeesanayo oo xaggeedaba uuna soo eegeyn. Annisaa, aayadda ayada xadiidkii fasirahayay. Qaalat Caaisha, waxay tidhi: nasalad, waxay ku soo degtay, fii imra'atin, haweeney, takuunu, ahaanaysa oo ku hoos nool, cinda rajulin, nin agtiisa ku nool, haweeney nin la nool oo nin uu qabo, nin la joogto oo xaas u ah. Fa lacalla, waxaa la arkaa oo xaqiiqo ah, an laa yastaktira minhaa, inuuna xaggeeda maaragtay uuna basanin daryeelkeedii iyo xaaleenteedii iyo maxabadeedii iyo wixigeeda, inuuna saa u basanin oo maaragtay uu gacan bidixeeyey oo uuna saa uuna u danaynin iyo oo saa isugu mashquulinin arrimaheeda ayaa dhici karto, ayaa dhici karto. Fa lacallahu, wuxuu mudan yahay oo laga yaabaa inay ka dhacdo oo ka suurta gasho, hu oo ninkaa asaga zoojka, allaa yastaktira, inuuna basanin, minhaa, ayada waa leeda xaggeeda waxay uga baahneed inuuna wax badan u qabanin oo maaragtay danaheeda uuna saa u qadarin oo u weynaynin oo u badinin. Oo watakuuna ay ahaato lahaa ayada, watakuuna ay u sugnaata Lahaa ayada waa leedahay suxbatu saaxiibnimo muddo badan ay isla soo noolaayeen iyo wawaladun carruur ee u dhashay. Waxaa laga yaabaa oo ka dhexayso oo jiro saaxiibnimo dheer inay ka dhexayso oo muddo badan. Saaxiib markii la leeyahay lagama wado ee maxaa ku inaaye sida gaaladan girlfriend iyo boyfriend lagama wado, taasu xaaraan wey. Diinta islaamkana ma ogolo waxa la yidhaha boyfriend iyo girlfriend, ma ogolo. Laakiin dadka maanta jooga ama muslimiin badan oo maanta joogto waa caadi baa isaga arkaa. Taana waa dhaqan gaalaad mooyaane dhaqan muslim ma aha. Laba dumara saaxiib way noqon karaan, laba ragana saaxiib way noqon karaan, laakiinse nin iyo naag haddayna walaashi ahayn, haddayna hooyadii ahayn, haddayna xaaskiisa ahayn, naag ajnabi ah waa saaxiibtay ma dhihi karo. Yooma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibati alatii tu'wi. Wa saaxibati markii la leeyahay xaaskiisaa laga wadaa saaxibti. Luqadda carabiga ama qur'aan ama diinta haddii la yidhaha waa hebel saaxiibti, waxaa laga wadaa taaminis waxaa weeye waa xaaskiisa wa, ama adiga xaaskaagi waa dhihi kartaa waa saaxiibtay. Laakiin naag kaleeto oo ajnabi ah inaad tiraa waa saaxiibta, islaamna aad sheegatiye iimaan, waa waxaana isdhabaqayn oo isdhexgali karin, aysu imaan karin. Laakiin Soomaalida waxaadna meesha ka jiro oo boyfriend iyo girlfriendna 40 years ago, 50 years ago caadiba caadiba caadi ba ahayd, way jireen. Sooma Soomaaliya way ka jireen. Nin dhallinyarada xaafadda imaanayo wuxuu leeyahay waa hiblaaye, waa walaashay saaxiibkeed. Miyayna jirin? Ya
Niman hadda waxaan ku maqlay ninka gabar markuu doonanayo walaal la doonayo hadduu diido xaramkiisa waa
e haye haye haye.
waa saaxiibkiisa say u jeedaa diin ma laha.
Waxaa dhamo islaamnimadii iyo wixigii waa laska sheeganaya, laakiin dhaqankeedii iyo baraatiskeedii iyo wixigeedii afkaan ka sheeganayna waa copy wey, waa fake wey, ee maaragtay waxba kama jiraan. Marka ma dhihi karo qofku maaragtay naag uuna qabin waa saaxiibtay, ma dhihi karo, ma dhihi karo. Hebel iyo hebel waa wada socdaan, maxay see ku wada soconayaan? Intee wada aadayaan? See ku wada soconayaan? Xaaskiisa inuu saaxiibta yidhaha waa ruwa uu ka xishoonaya. Cabdiweli soo sheeg waa runti. Tu ajnabi oo xaaraanana waa saaxiibtay kuley. Mana aniga naagtan ma qabi e haddii xataa ku qaydisa ani waa saaxiibtay, manaa qaba ma ayuu le. Waxaa marka waa dhibaatada na haysata wey. Waxa dib noo rido oo na baabi'iyey oo na aasayba waa waxyaalahaas, waa waxyaalahaas weeyaan, waxyaalahaas eeyo in laga dagaalamo waxa weeyaan. Qaara waxay ku leeyihiin gabar muslimad iyo nin gaala waa waxay leeyahay way isqabaan. War gabar muslimada oo ahlu tawxiid oo laa ilaaha ila Allah, ilaahay rasuulkiisa rumay oo islaamnimo sheeganaysa, seebuu nin gaala ku qabi karaa? Ma taxriif ba? Ma diintii iyo aayadihii iyo axaadiistii shay ma la nasakhay, ma la bedelay? Waa boyfriend iyo girlfriend weeyaan. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan weeyaan.
Sheekh dadan ka maqlay ahlu kitaabka waa la guursan karaa.
Ahlu kitaabka waa la guursan karaa.
Gaal soomaa
Ha, walmuxsanaatu min almu'minaat walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, ilahay ma oran?
ilaah kuwaas.
Kuwii uutuu ahlu kitaabka ay hortiin kitaabkana siiyey, mar kastoo iyo xilli kastoo ay joogaan, Jesus son of God iyo Ciise waa wiilkii Ilaahay iyo saddex ilaah baa jiriya, markii aayaddu soo degaysay isla run bay ula taagnaayeen.
Marka ma banaanaatay adiga hadda ma guursan karaa kaafir naag muslimada?
Ya Ha, maya, ninka mu'min, ninka muslimkaa naagta gaalada guursan karo, ahlu kitaabka oo yahuud iyo nasaara teed tahay, ninka muslimka ah waa u bannaan inuu guursado, laakiin nin gaala gabar muslimada ma guursan karo. Taasaa le ani saas wa. Ha ha.
Aayadda ayada xadiidkii fasiray qaaluu waxay tiri nazala fi lmar'ati takunu cinda rajulin falacalahu an laa yastaktira minha. Jimaaceedii iyo wixigeedii iyo maxaa ku idhaahay dhaqaalaheedii iyo masruufkeedii iyo maxabadeedii iyo daryeelkeed oo wa takuuna laha ee u sugnaatay suxbatu saaxiibnimo dheer ee isla soo qariibeen oo waqti badan soo wada noolaayeen. Yaa dhici karta waa waladun carruur inay ka dhexayso oo fatakrahu ayna way dhibsanaysaa, way nacab tahay, laguma soo qaadi karo maadaama muddo dhan aysa soo barteen oo soo wada noolaayeen. Ama carruur ay ka dhexayso le carruur dhala haddaan kala tagna hallaabayso oo dhexda ka bixayso daraaddeed iyaa u dhibsanaysaa gabadhii haweenaydii an yufaariqahaa inuu furo, dalaaq ma ogol, dhibkana way ku qabtaa. Fataquulu lahay waxay u leedahay markay u soo jeedinaysaa ninkii sidaa naajida ku noqda maa inay naagta keli naajida ee noqonaysa, ninka qudhigiisa waa ka Ilaahay uu nushuus ku sheegaya naajido. Fataquulu lahu waxay u soo jeedinaysaa ninkii sidaa u galay oo anta adigu fii xillin waad ka madax bannaante, cafis iyo musaamax baad ka tahay min sha'ni arrimahayd, hadday gogol tahay, hadday masruuf tahay, waxaan kuu haysta marka, laakiin aan ifurin xarigga uu dalqada xariggaa aywooda waan ku furay, waa imaqashiin xuquuqdaydii oo dhan waan kuu xalaalteeyey, waxba cafis iyo musaamax waxba kuuma hayso, aakharataa laguu soo istaajin maayo Ilaahay hortiisa. Markaas ee sidaa tiri saasay aayaddu ee ku soo degtay saa nuzuulkeeda xadiidka afas akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Suuratu Lmaa'ida baabu fii qowlihi tacaala alyawma akmaltu lakum diinakum, maantaan idiin dhammaystiray idiin kaamil yeelay diintiinna. Wax diin oo dambe iyo wax dastuur oo dambe oo soo degahaya amaa qabyo oo dhiman oo idinka dhiman oo alla waxaas iyo waxaasaa naga dhimana inay aayad noogu soo degta aad leedihiin ma jirto. Ilaahay wuxuuna maantaan idin dhammaystiray, aan idiin soo khatimay, idin garaaj weeye. Baabu fii qowlihi tacaala oo xafladteedii maanta maaragtay diintii iyo aan idiin soo dejinaya maantaa xafladeedii loo taagan yahay, heegan loo yahay oo la khatimihaya. Can Taariq ibnu Hishaam qaala wuxuuna jaaa rajulu nin baa yimaaday oo min alyahuudi yahuud ka dhashay oo yahuud ka soo jeeda oo yahuud ah, ilaa Cumar buu u yimid, Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu. Faqaala yahuudigii wuxuu yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiyow, amiirkii mu'miniintow, aayatun aayad oo fii kitaabikum kitaabkiina ku taalla ku qoran, taqra'uunaha habeen iyo maalin aad akhrisaan oo aad garanaysaan oo akhrisaan aayaddaas, low nasalad hadday degi lahayd calaynaa annaga yahuud hadday nagu soo degi lahayd oo kitaabkanaga lagu soo dejin lahaa, macshara alyahuudi shacabka yahuudeed ummadda yahuudeed ayaan ka wadaay calaynaa markaa leeyahay shacab weynaha yahuudeed hadday ku soo degi lahayd aayaddaa idinkan idinku soo dejiyey oo kitaabkiina ku qoran, haddii annaga kitaabkanaga lagu soo dejin lahaa oo injiila, latakhadnaa waan ka dhigan lahayn daalika alyooma maalinta ayadoo aayaddaasu ay soo degtay ciidan maalin markii sanadkii la gaaro ee soo degtay maalintii ayada ahayd ciid weyn iyo xaflad weyn baan dhigi lahayn, waan u dabaaldegi lahayn. Laakiin idinku aayaddu waa uu soo degtay haddaad muslimiin tihiin ma qadarisaan oo ma weynaysaan oo xaflad uma dhigtaan, uma dabaaldegtaan. Maxay ku dhacday? Beddelkii idinka idinku soo degi lahayd hadday annaga yahuuda aayaddaa nala siin lahaa way nagu soo degi lahayd oo Ilaahay uuna odhan lahaa yahuuday maantaa diintiinni idiin kaamil yeelay, maanta ayada weliganaga manaan iloowneyn, waan xusi lahayn, xafladaan u dhigi lahayn, waan u dabaaldegi lahayn. Ee waase amiiru mu'miniin maxaa idinka qaldan? Qaala Cumar wuxuu yidhi wa ayu aayatin, aayaddaa sheegaysa waa tee oo aad leedihiin ma weynaysaan ma qaymaysaan, annagu waa qaymeynaya alleena waa aayadee. Qaala yahuudigii wuxuu yidhi Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Gaalada hamoodi inayna Qur-aanka oqoon. Marka aayaddii uu soo daliiliyey soo akri si ay u yaqaanaan ilmahoodii iyo xaasaskoodii u yaqaanaan. Wuxuu kuwan hadda meesha aan joogno, dad badan oo maanta Islaam sheeganaya aan dhex joogno, ee Masiixiyiinta ee Nasaarada aan dhex joogno oo naga badiyaa jira, Qur-aanka kor ka xifdisan, aayad aayad kuugu soo qabanaya. Malaayiin baa la helaya, kumanaan baa la helaya. Vanderbilt, jaamacadda Vanderbilt, 9 sanaan ka shaqaynaya jaamacadda. Library-ga West ee ku yaal 21st Avenue ee jaamacaddu leeda library yaa maalin marka yaa buugagii iyo wixii iyaasaa das uga sameynaya shafan. Haddaan saa u fiiriyeybo, Tafsiir Alqurtubi, Ibnu Kathiir, Saxiixu Muslim, Saxiixu Albukhaari, yaaba meesha wixii ku safar waa library-gii Vanderbilt. Saasaa u fiiriya, kanaa soo qaada, waa fiiriyaa, kanaa soo qaada. Ya aniga ayu kutub oo oonimada maxaa meesha loo dhigay? In la akhristo, la xafido, la barto.
Tijaabiyey
Ma fir nin dhaqtana weyna iyaa nin buu si u daawanaya, lug boog uga dhacday, daawo kasta ku tijaabiye. Markay qur-aanka inuu niyo wuxuu sheegay malabku inuu daawo yahay. Malab ii keen buuna, meesha aan saari faashadan kula xiray, malab ii wasaare, wiil kasta ii soo laaba. Meeshii wuxuu arkay boogtee afka bogsoonaysa oo isa sii qabsanaysa oo isku soo aruuraysa. Ha u malaynina marka ee dadkan inaa wax hadda waxaan ku keenay sheekada ninka Yahuudiga aayaddii uu soo akriyay, waana nin gaal. Alyooma maanta akmaltu kaamil yeelay lakum idinka idiin dhammaystiri diinakum diintiina, wa atmamtu calaykum dushiina waxaan taam yeelay aan dhammaystiray nicmatii nicmadday, nooc kastaba ha ahaatee nicmadday waa idin taam yeelay. Waradiitu waxaana idinka raali noqday lakum idinka alislaama islaamnimadiinna diinan inay diin ahaato, islaamnimo diin ku tiirsan oo hees waa inay ahaata. Ina diina cinda Allahi alislaam. Islaam waxaad ku tahay diintaada inaad taqaanid, labada gacmood iyo labada goosdambo iyo asaa ugu dheganaad, ayada nal iftiin iyo waddo iyo wax kasta ee ayada kuu noqon, raashin iyo daawi iyo ammaan iyo wax kasta ee ayada kuu noqon. Haddii kale de waxay iska noqonaysaa uun magac u yeel. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: innii anigu, ninkii wadda jawaabtii siinayaa marka Yahuudiga ahaa, la aclamu waan garanayaa wey, niyoo saad u malaynaysa ma aha eh Yahuudigow, alyooma maalintii baan garanayaa, alladii yoomka oo nasalad ee soo degtay fiihi maalintaa ee soo degtaan ka saaya haddaan Cumar ah aayaddaas, walmakaana bartay ku soo degta, makaankii baleeskii, alladii makaanka oo nasalad fiihi ay ku soo degtayna waan ka saaya, waan garanayaa maalintii baan garanayaa, meeshu marka nabiga ay ku soo degaysa nabigu uu taagnaa baan garanayaa. Nasalad way soo degtay calaa rasuul sal alay wasalam bicarafaat, maalintaa bisha Carafa ee sagaalkeed oo xujaajtu ay Carafa taagnaayeen, yoomu Carafa sagaalaadkii, asagoo banka Carafa taagan oo weliba maalin Jumco ah. Carafana ee waa meeqa ciidood? Waa maalintii xajka ugu weynaa oo nabigu uu yihi alxaju Carafa. Xajka laguu sheegayo o dhan waa Carafa lidiin sheegayo. Carafa hadday ku dhaafto Sanad dambe waa maalintaas sagaalaadka haddaa meeshaa lagaa waayo Carafo, waa inaad sanad dambe tigidkaa iyo waxaa iyo xoolaha waa khasaareen, waa inaad sanad dambe soo laabataa. Xajkii waa ku dhaafay. Waa maalin ciid oo xajkii. Maalin jumca haddana waa maalin ciid oo ciidul usbuuc oo toddobaadka ciiddiisii wey. Waa meeqa ayee labadaa ciidood makaanka asagoo nabigu taagan yahay ku soo degtay Cumar. Saasaan u garaa. Markaasaa leedihi yaa leedahay ee waxba kama ogidin aayaddaas, yaadi leedahay yahuudiyo sidaan u ogeen aan u garanayn. Nazala calaa rasuulillahi ku soo degtay fii Carafaat, Carafa sigoo taga, fii yowmi aljumca, maalin weliba jumca. Saasaan u xasuuso aan u garanayaa. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Suurat Alancaam. Baabu fii qowlihi tacaala: aladiina aamanuu, kuwii iimaanka dhabta laga helay, rumaanta dhabta, walam yalbisuu, aanan ku barxin oo ku dheehin ku labin, iimaanahum, iimaankooda, bidulmin ay bishirkin, wax shirki iyo quraafi iyo bidca iyo aanan ku darin oo ka baraxtiroo ka ilaaliye kuwa ayaga. Aayadda xadiiskii fasiraya. Can Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu qaala: lamaa goortii nazalad ee soo degtay aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin alcaam, shaqa waxaa dhibay oo culays iyo murug iyo wixii ku riday daalika aayadda ayada macnaheeda ee sheegaysoo laga faa'iidaysanayo iyaa calaa asxaabi rasuulilah, rasuulka Ilaahay asxaabtiisa dhibay. Ilaa asxaabta rasuulku dad carabiga yaqaan oo uma baahna sheekhu inuu u fasiro oo macnaha saas weyka weeyaan, ilaa luuqadoodii qur-aanku soo degay oo laftigun baa loo daliilay, macnihii tafsiirkii way yaqaanaa, hanaloo fasira ma jirto. Murug iyo wixii bay ka qaadeen kurbo aayadda ayada markay soo degtay asxaabta. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: ayunaa, kuweeneebaa, keeneebaa, mid keeneebaa, laa yadlimu nafsu, rasuul allow, mid annaga naga mida ma qof aan naftiisa dulminin baa nugu jiro? Dhammaanteed dhaalimiin baa wadanay haddaan asxaabtii nahay, qof aan naftiisa dulminin nuguma jiro ee waynoo dhammaan. Ayunaa, keeneebaa, laa yadlimu, aanan dulminaynin, nafsahu, naftiisa, ma qof aan naftiisa dulminaynin miyaa jiro? Faqaala rasuulku wuxuu sal alla alayh wasalam: laysa alamru maani huwa kamaa tadunnuuna, sidaad u fahamteen oo u qaadateen aad u malaynaysaan ma aha aayad. Ujeeddadu saas maa ulajeeddadu. Innamaa huwa kamaa qaala Luqmaan, waa sidii Luqmaan uu yidhi weeye arrin tan xaqiiqada. Sida aad u fahamteen waa sidii Luqmaan uu yidhi, Luqmaan Alxakiim liibnii, wiilkiisii yaraa uu ku yidhi Luqmaan, oo muxuu yihi: yaa bunaya, wiilkayga yarow, laa tushrik billaahi, Ilaahay shirka ha u samaynin, waxa la wadaajinin, maxaa yeelay ina shirka la dulmun cadiim. Taa lagama wado oo uu kala dardaarmay Luqmaan wiilkiisa. Maa ujeedadu tahay? Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fii qowlihi tacaala: laa yanfacu nafsan, naf wax ma taarto, ma anfaco, iimaanuhaa, iimaankeedu wax ma taro, naftaasoo lam takuna ahaani aamana tii rumaysa min qabl, horay aana iimaan looga helin. Hadhow markay dhimato amaa qabriga amaa Ilaahay hortiis amaa ee sii dhimanayso naftu ka sii baxayso, haddaan iimaan iyo daaca iyo jidkii ku dhacahaya cidna kaama yeelayso. Amaa calaamado diidi hayaa jira toobadii iyo iimaan iyo islaamnimadii kaa reebahay oo aan lagaa yeelaynin inaad la timaad iimaan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakri qaala, wuxuu yihi Abu Hurayra: qaala rasul lah sal alay wasalam: halaasu, saddex, saddex walxaa, saddex shay, idaa kharajna, markay soo baxaan, soo ifbaxaan, laa yanfacu nafsan, naf ma anfacahay, iimaanuhaa, rumaanteeda iyo daacadeedu, naftaasoo lam takun aanan ahaan jirin aamanatii hore u rumaysay min qablu, horay calaamadaha hortay, oo kasaban aan kasbanin, aan shaqaysanin, Fii iimaaniha, iimaankeeda, rumaynteedaha, islaamnimada ay soo ahaan jirtay oo u nisbe sheegan jirtay, khayran wax daaco oo wanaag oo camal saalax oo khayr ah eena suubsanin, samaynin, kasbanin, shaqaysanin. Ancam, saddexdii maxaa ka mid ah? Iimaan iyo islaamnimo iyo daaco aan lagaa aqbalayn, waxba ay ku tarayn xataa haddaad isku dayday. Tuluucu shamsi min maqribiha, qoraxdu markay u wareegto meeshay hadda u dhacday ee subaxdii ka soo baxday, meeshay hadda u dhacday, hadda intay subaxdii ka soo baxtaa sooma, galabtiina intay u dhacdaa, waa markay marka subaxdii westiga meeshay hadda u dhacday u wareegto ee ka soo baxday, iimaan dambe iyo daaco dambe iyo khayr dambe oo lagaa aqbali ma jirto. Waa kow. Wadajaal, ibliiskii mujrimkii masiixu dajaal ah markuu yimaadana asagana wax iimaan iyo wax wix oo la aqbalaya male. Wadaabatu alardi, daabadii xayawaankii dareertadii arlada kor tukumaysa oo kor soconaysa oo qof kasta albaabka ugu qoraysa kaafir mu'min. Subaxdii hadduu soo tooso albaabka furaba, albaabka waxaa ugu qoran mu'min ba amaa ugu qoran oo ay ugu qortay amaa kaafir. Saddexdaa shay markay yimaadaan, qoraxdaa oo galbeed subaxdii u wareegto oo ka soo baxday, dajaal, daabada, wax iimaan oo la aqbaliya wax waxa ma jiraan. Aayadda saas iyo tafsiirkeeda xadiiskana fas akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Can Abi Darin radi Allahu canhu ana nabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi yooman maalin ayuu nabigu wuxuu yidhi: atadruuna ey ataclamuuna, ma ogtihiin, ma garanaysaan, ayna tadhabu haadihi shams, qoraxda meesha ay aadayso oo ay qabanayso miyaad garanaysaan ood ogtihiin? Qaaluu, asxaabtu waxay yidhi: Allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkaa garanay, annagu ma garanayn. Qaala nabigu wuxuu yihi: haadihi tan oo ceedan qoraxda tajri waa soconaysaa xataa tantahi, ilamaa ay gaadho oo ku ekaato oo ay istoob garayso ilaa mustaqariha, meeshii loogu talagalay oo ay ku ekaanaysa, ku hakanaysa, taxta alcarshi, carshiga hoostiisa, ilamaa ay ka gaadha carshiga Ilaahay hoostiisa way soconaysaa, ma istaagayso qoraxda. Oo fatakhiru way dhacaysaa sujuudan xaalay kownihaa saajidan tii sujuudaysa. Carshiga Ilaahay markay hoos imaad sujuud bay la dhacaysaa, qoraxdii baa sujuudaysa. Falaa tasaalu ka tegi maysa kadaalika, iskama bedelaysa sujuudda inay ku sugnaato oo wejiga dhulku heeso, xataa yuqaala laha, intii loo yidhaah: irtaficii, wejiga dhulka ka soo toos, kor u soo toos, soo kac, istoos, sujuudda ka soo kor noqo, irtaficii soo kor noqo, irjicii noqo, u laabo, min xaytu ji'ti, meeshii aad ka timid oo subaxdii aad ka soo dhalan jirtay u laabo meeshaad ka timid. Fa tarjicu, qoraxdii way soo laabanaysaa, fa tusbixu way soo waa bariisanaysaa qaanicatan, ayada oo soo baxda oo soo dhalatay, min madlicahaa, meeshay ka soo dhalan jirtay oo mashriqoo istigii qorax ka soo baxa. Uma tajri way soconaysaa xataa tantahi, ilamaa ee ku ekaato, ku istaagto, ilaa mustaqarihaa, meeshii ay ku ekaanaysa ee istaagaysa, taxta alcarshi, carshiga hoosteeda. Waa mar labaad. Fatakhiru way dhacaysaa saajidatan xaala kownihaa saajidatan tii sujuudaysa. Falaa tazaalu ma ka tegaysa, ma joojinaysa, iskama bedelaysa, kadaalika sidaa inay ku soconayso ee samaynaysa oo dhicitaanka kama soo toosayso, xataa yuqaala laha, in loo yiraa: irtaficii toos, irjicii noqo, min xaytu ji'ti, meeshaad ka timid. Fatarjicu way laabanaysaa, fa tusbixu way waabariisanaysaa, waagu wuxuu ugu baryahayaa, way waabariisanaysaa qaanicatan, iyadoo soo dhalanaysa, ka soo baxaysa, min madlicahaa, makaanu ka soo baxeedii, meeshay ka soo bixi jirtay subax. Uma tajri haddana socod bay bilaabaysaa, way dureeraysaa. Laa yastankiru naasu, dadku xaalayna inkirayni oo dareemaynin, minhaa qoraxda xaggeeda ayna ka inkiraynin, shay-an waxna, wax isbeddel, xataa tantahi, ilamaa ee ku ekaato Ilaa mustaqariha, meeshay ku hakan jirto, daalika oo kaas oo carshiga hoostiisa, taxta alcarshi, carshiga hoostiisa. Fa yuqaalu laha, waxaa loo odhanayaa: irtaficii, ilaa sujuuddii baa la dhacday, isa soo koryeel, soo toos. Asbixii, waa bariiso, daalicatan, adoo ka soo dhalanaya xilligii lagugu talagalay, min maqribika, qoraxu dhac, taxta alcarshi, carshiga hoostiisa, qoraxu dhac ka soo bax subaxdii meeshaad galabtii u dhici jirto. Fa tusbixu, way waa bariisanaysaa, daalicatan, ayadoo ka soo baxaysa, min maqribiha, qoraxu dhac, meesha qoraxda ee u dhacaysa galabtii u dhici jirtay iyay subaxdii ka soo baxaysaa. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: atadruuna, ma ogtihiin, mataa daaku, xilliga uu taasu dhacayso oo ay ku aadan tahay miyaad garanaysaan? Ma ogtihiin? Ma garanaysaan? Daalika alxiina, waktiga asaga, goorta ayada. Daalika kaasu xiina waktigii weeyaan Alla uu yidhi: laa yanfacu, ma anfacaya, nafsa naf iimaanuhaa, rumaanteeda iyo taqwadeeda iyo iimaankeeda iyo camalkeedu, naftaasoo lam takun aan hore u ahayn aamanatii Ilaahay rumaysay min qablu, inteena isbeddelkan qoraxda uuna ku dhicin horteed, ow kastabad aan camal falin oo shaqaysanin, fii iimaaniha, iimaankeedii hore, khayra, wax khayr aan suubsan, waxa laga aqbali marka. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim, saxiix. Baabu suurat Alacraaf, suurat Alacraaf. Baabu fii qowlihi tacaala: khuduu, xidha oo qaata, ziinatakum, lebiskiinna iyo quruxdiinna, dharkiinna ka idinku quruxsan, idinku bilic wanaagsan ku libista, xilli kastaba xidha, alla xidh, cinda kulli masjidin, ay cinda kulli salaad, especially khaasatan markii salaada la tukanayo. Ma aha dhar oo foolxun ama jeexjeexan ama uskagle ama qaab daran inaad soo libisa. Haa ya haa, meeshay tagi, meeshay ku sujuudaysaa. Marka dambe ayaa la odhanaya: noqo meeshaad ka soo dhalan jirtay, ka soo dhalan, noqo meesha ilmaa. Marka dambe ayaa la odhanayaa: meeshii owal ha aadine, subaxdii waxaad u bedelataa westi, qoraxu dhac, subaxdii meeshaad galabtii aad aadi jirto, aad ku dhammayn jirtay, aad ku dhammaan jirtay kasoo. Markaa kabacdi wax iimaan iyo wax ma jir iyo wax camal oo la aqbalay. Halkaasaan ku ogeene subaxdii goormee halkaa waa qudrad. Washamsu tajri limustaqari laha dalika taqdiiru alcasiizu alcaliim. Waa Ilaahay awooddiisa, qaalib noqoshadiisa iyo baawarkiisa heerkaa gaarsiis. Cid samayn karta male, cid u diidi karta male, cid soo qabanaysa male, cid wax ka bedeli karta male. Maalintii asaga xilligeeda Ilaahay uu asagaa bedelay. Khuduu, qaata, ziinatakum, libiskiina ka ugu quruxsan, cinda kulli masjidin, cinda kulli salaad, amaa salaad ciida ha noqoto amaa salaadaha kale oo caadi ha ahaadeen, libiska ugu quruxsan, dharka ugu quruxsan soo xidh. Waxyaalo kale isu qurxinina oo cibaadada Ilaahayna wax foolxun iyo wax qaabdan ha u soo qaadanin. Ila Ilaahay baa qaabilaysaa oo markaa salaada taaganta qiblada iyo adiga meesha aad taaganta Ilaahay baa idin dhexeeyo. Madaxweynaha iyo waxyaala kaleeto iyaba waad u soo libisanaysaa. Ilaahay kii ku abuuray, ku irsaaqaya, ku nooleenaya, ku cadaabaya, ku jannaanaya, kuu dambi dhaafaya, maxaa kuu diiday inaad isu dhisto, isu qurxiso, isu siinayso? Can Ibni Cabbaas radi Allahu canhuma qaala: kaanat ilmar'atu, haweenaydu waxay ahayd, dumarku waxay ahaan jireen qabla alislaam, ama islaamka bilaabashadiisiiba, haweenkii Carabta ee jaahiliga, tatuufu bilbeyti, Kacbaday tawaafi jireen markay cumraysanayaan ama xajinayaan. Wahiya curyaanatu, ayada oo qaawan oo dhar la'aan siday ku dhalatay, 50 jir ha ahaad, 40 jir ha ahaad, 30 jir ha ahaad, ayada oo dhar la'aan muntuqeedii iyaa Kacbada ku gaaf wareegaysaa oo tawaafaysa.
Fataquulu waxay leedahay: man yuciinunii, yaa i caariyeynaya, tadwaafan, dawaafka darti yaa dhar ii caariyeynaya, ama xaala kownii tadwaafan tii dawaafayaan ah, yaa dhar ii caariyeynaya. Waxay aaminsanaayeen dharka ee baadiyaha iyo wixigaaya ku qabaan dadka xaramka ka baxsan inay ku sinaysan jireen, ku macsiyeysan jireen. Marka waxay leeyihiin beydka Ilaahay, beydkaas ducadanada iyo baryadanada iyo ujeeddadanada ma helayna, ma gaarayna, nala ka aqbali mahayo. Dharkii aan ku soo sinaysanno oo ku soo macsiyeysanay annaga oo xiran haddaan ku dawaaf. Hadduu qofku magaalo uu dadka garanaya, dar i caariyey buu leeyahay, hadhow markaan acmaasha dhammeeyaan kuu soo celin. Hadduuna dadka garanaynin, waa rag iyo haweenba way iska dhigayaan dharkii ayaga aha, especially dumarka way isqaawinayaan. Intaan dhar aan ku macsiyaysanay aan Kacbada ku dawaafi lahayn, waxaa nooga dambeeyaan oo noo fudud oo camalkanaga nagu aqbali bay leeyihiin dhar la'aantanada. Tajcalu way yeelaysaa man yuciinuni, yaa i caariyeenaya, in ergaaninayo, tadwaafan dawaafka darti dhar. Tajcalu way yeelaysaa calaa farjiha, fareefadkeeda, cawradeeda, farjigeeda ayay yeelaysaa, iyay gacanta saaraysaa, ku dabooleysaa, kor ka saaraysaa afkiisa. Wa taquulu waxay odhanaysaa, afkana waxay ka leedahay markay ficilka sidaa samaysa, intaasaa ugu daray. Waxay odhanaysaa: alyawma yabda'u bacduhu aw kulluhu famaa badaa minhu falaa uxilluhu. Alyooma, maantadan aanu halkan joogno, Kacbada aan dawaafayno, ayuu yabda'u soo daahiraya, soo ifbaaxayaa farjigeyd, cawradeyd, bacduhu qayb ka mid ah, ow kulluhu amaa dhammaantiba la wada daawan doonaa oo la wada arki doonaa farjigeyga haaf ka mid ah amaa dhammaantii ee dadku arkayaan oo daawanayaan. Famaa badaa minhu, farjigayga xaggiisa wixii ka soo bannaanaado oo amaa gacantayduwa dabooli wayd oo la arko, falaa uxillu, ma rusqaynin in laiga fiiriyo, in laisoo fiiriyo amaa cawraday dhan la fiiriyo maanan u banaynin, uma aan rusqaynin, umaan ogolaanin, ma u idmin. Saasay ku gobyi jirta. Haa, fa nazala haadihi aayatu baa soo degta marka ayadoo arrintaa ka jawaabaysa: khuduu, qaata, ziinatakum, labiskiina, cinda kulli masjidin, ay cinda kulli salaati, salaad kasta. Alacraaf akhrajahu Muslim. Baabu fii qowlihi tacaala: wanuuduu, waa loo naadinayaa, waa loo qaylinayaa, an tilkum, tiinaas, taas ma u jeedtaa, weyna ka badan, quruxda badan, ballaca weyn, qaymaha badan, aljannatu, jannadii weeyaan, uuristumuuha, waan idin dhaxal siiyey, waan idin dhaxashiiyey, waan idin milki siiyey, bimaakii sababtiisa darteed kuntum ad ahaan jirteen tacmaluuna, camalkii wanaagsanaa oo saalix ahaa oo adduunyada aad ku soo qabsateen oo ku soo gudateen sababtiisa daraaddeed iyaa jannadaa saa u eg iyaad ku dhaxasheen oo ku milkideen oo aad ku hesheen. Saasaa loogu naadinayaa. Can Abi Saciid Alkhudri wa Abi Hurayra radi Allahu canhuma can inabi sal lay sl qaala, nabi wuxuu yunaadii, waxaa naadinaya munaadin, mid oo naadinaya, wuxuu odhanayaa: ina lakum, waxaa idiin sugnaaday, an tasixuu, ehlu jannihii buu la hadlayaa, an tasixuu, inaad caafimaad heshaan, aad caafimaadnaan, falaa tasqamuu abadan, weligiin xanuun idin qaban maayo, mid yar iyo mid weyn, wax xanuun sheeg isma arkaysaan dib dambe, caafimaad unbaad ku jiraysaan, caafimaad qab. Wa ina lakum, waxaad kaloo leedihiin, an taxyuu, nolol inaad noolaataan, falaa tamuutuu abadan, weligiin ma dhimanaysaan, geeri damba ma jirto. Wa ina lakum, waxaa kaloo saddexaad oo leedihiin, an tashubbuu, Inaad dhallinyaro shaab aad noqotaan, dhallinyaro. Falaa tahramuu abadan, weligiin adnaan gaboobin, ma gaboobaysaan, ma duqoobaysaan, cirri iyo waayeelnimo iyo jirkii noo isdhimi iyo ma jiro. Falaa tahramuu, ma gaboobaysaan, ma duqoobaysaan abadan weligiin. Tan afraad, wa ina lakum, waxaad kaloo leedihin, an tancamuu, inaad barwaaqaysataan, barwaaqo iyo dhereg iyo nicmiya faakeesh dan iyo dalxiis iyo raaxo aad ku jirtaan. Falaa ta'basuu abadan, inaan weligii wax dhibaatni iyo wax murug iyo wax idin dhibi iyo wax gaajo iyo wax mushkilo oo mashaqo oo dhibaato iyo tacaabo midna adnaan la kulmin, weligii aad nimcaysataan. Falidaalika qowluhu tacaala ayuu ku yimid warkii alle, orahdii alle: wanuuduu naadiya an tilkum tiinaas aljannatu, jannadii weeye, uuristumuuha lidin dhaxashiiyey, bisababi maakii sababtii baa lidiin milkisiyo lidiin dhaxashiiyey, saxan lidiin siiyey, kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii camal fal. Ila waan laysa lilinsaani ilaa maa saca weeye, wa anna sacyahu sawfa yura. Haa, shaqadii aad soo shaqaysateen waa faa'iidadeedii iyo midho dhalkeedii iyo keedkii aad soo gudbisateen, akoontiga Ilaahay agtiisa idinka furan aad ku ridateen, ku aruursateen, waa ku barwaaqaysta. Akhrajahu Muslim. Suuratu Anfaal, baabu fii qowlihi tacaala: wamaa kaana Allahu liyucadibahum. Wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaani, liyucadibahum, kii cadaabo oo gubo naaro dadkii lagu soo diray, wa anta adigu fiihim, adoo Nabi Maxamed oo ku dhex nool. Ilaahay ma cadaabahayo, ma gubahayo. Can Anas ibni Maalik radia Allaahu canhu, cadaab uma soo dejinayo kor iyo hoos midna. Qaala Anas wuxuu yidhi, qaala Abu Jahl wuxuu yidhi, lacnatullaahi calayh, allaahuma Allahayo, in kaana hadduu yahay haadaa kan huwa alxaq, kii xaqa, kitaabkan iyo diintan iyo waxaan hadday xaq yihiin, xaqaasoo min cindika agtaada ka yimid, ka soo degay, aad ummadda ugu tala gashay, hadduu xaq yahay xaggaaga ka yimid, famtir, Ilaah noogu beddel oo nagu soo daadi, calaynaa annaga dushannada, xijaaratan dhagaxaan, min asamaa'i samada xaggeeda dhagaxaan nallaayo oo cadaab ah. Waxa uu Maxamed aad ku soo dejiso oo aad sheegaysa hadduu xaq yahay, meeshuu Ilaahay oo na hanuuni uu dhihi lahaa, nagu hanuuni, na waafaji, na garansii uu dhihi lahaa, dhagaxaan cadaaba noogu bedel buu yidhi, nagu soo da'sii roob camal. Aw i'tinaa, noo keen, haddii kale noo soo dedeji, bicadaabin aliim, cadaab oo xanuun badan. Kibir iyo isna weynan iyo edebdare. Fa nazalad, waxaa soo degtay asagoo looga jawaabayay Abujahl: wamaa kaana Allahu, Ilaahay maaha, liyucadibahum kii cadaabo ummadda, wa anta adigu Nabi Maxamed oo fiihim ummadda aad dhex joogto oo aad noosha. Wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahan, mucadibahum kii cadaabo, wahum ayagu yastakfiruuna, qayb ka mid ah ee Ilaahay istikfaar iyo dembi dhaaf weydiisanayaan oo Ilaahay u istikfaarsanayaan. Kuwaa istikfaarsanaya sababtoodu Ilaahay kuwa kale cadaabka uga daayinayaa oo una u cadaabayn. Wamaa lahu, maxaa dhacay, anlaa yucadibuhum Allah, Ilaahay uusa cadaabayn? Muxuuse Ilaahay u cadaabi waayey? Wahum ayagu yasuduuna, ay dadka ka hor taagan yihiin oo ay dadka ka reebayaan can ilmasjid alxaraam, masaajidka xurmada leh, dadku inay ku cibaadeystaan ee dadku ugu diidahayaan, diidada ee xaramka Ilaahay ay dadka ka hor joogsanayaan darteed Ilaahay muxuu u cadaabi lahaye? Muu cadaabo maa Ilaahay waa kafuuru raxiim oo naxariistiisaa ka weyn. Ayagoo cisyaankaa iyo waxaa sameyn buu isiin u naxariisanaya oo cadaabna u soo dedejinayni. Ha ma cadaabay. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Suuratu Lbaraa, baabu fii qowlihi tacaala: walaa tusalli. Inkastoo la leeyahay Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool ayay ku soo degtay sababtiisa, laakiin waa khaas. Walaa tusalli, ha tukanin Nabi Muxamedow, Qof kastana waa laysa alcibratu bikhusuusisa wa inama alcibratu bilcumuum weeyaan. Hebel bay kusoo degtay, hebel bay qaas ku tahay aayaddu maa macno. Walaa tusalli, ha ku tukani janaazada, calaa axadin qof oo minhum munaafiqiinta iyo gaalada ka mida maata dhinta abadan weliga dib dambo. Waa aayadaha Cumar ra'yigiisa ku soo degeen ka mid taha layidhaha. Wiilkiisaa yidhi Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool, qamiiskaagana isi aan ku kanfaniye, ma qamiiskaaga barakadiisa aabbee inuu bannaarta xoogaha looga fududeeyo, janaasada iigu tuko munaafiqii aabbahay ahaa. Nabigu sidii uu sameeyey. Cumar wuxuu yidhi ka dah, ka jooji, ha sameynin, munaafiqan ha ku tukanin. Maya, waan ku tukan buy. Ilaahay khiyaar buu siiye, haddaan rabtin u istikfaar dalab, haddaan rabtina dhaaf buu yidhi, mawaan u istikfaar dalbaya. Aayaddanaa marka iyo nabiga lagu calaalayaa ku soo degtay, ada leeyihi maya, ha yeelin, ha suubinin. Maanta walaa taqum calaa qabri, qabrigiisana ha isdul taagin. Hooyadii oo Aamina baa loo diiday inuu dembi dhaaf u weydiiyey Ilaahay. Xaggee joogaa ra'iisu lmunaafiqiin lacnatullah caleyh? Sheekadiisu fiihi xadiidu Ibni Cumar baa u daliil aayadda fasirkeeda. Waqad taqadama, waana soo qaadanay fii kitaabi fadaa'il, kitaabu fadaa'il ayaan ku soo qaadanay fii fadaa'il Cumar. Asaga waa kuu sheegaya Cumar fadaaishiisa lagu soo qaaday, Cumar sababtiisa ku soo degay. Baabu fii suurati Albaraa waalanfaal waalxashri, saddexdaa suuradood tafsiirkoodii. Can Saciid ibni Jubayr radi Allahu canhu qaala qultu waxaan libni Cabbaas radi Allahu canhuma, Cabdullahi ibn Cabbaas waxaan u idhi suuratu Tawba, suuraddan yidhaha suuratu Tawba. Qaala wuxuu yidhi attawba. Qaala wuxuu yidhi man hiya faatixatu, tii furaysa, hiya faadilatu ee faadixatun, tii wax fadeexeynaysa weeyaan, wax kashifaysa, wax fadeexeynaysa, wax ceebanaysa. Maa zaalad kama zuulin suuradda tanzilu inay soo degayso. Wa minhum, wa minhum, intaasoo dhan munaafiqiintiiyo gaaladiiba. Wa minhum waxaa ka mid, wa minhum waxaa ka mid iyay ku soo celcelisay. Waa faadixa, waa tii wax ceebanaysa, wax kashifaysa. Xataa danuu intay u maleeyaan anlaa yabqaa mina inuuna naga soo haraynin axadun qof uu naga badbaadaynin, ka fakanaynin axad oo naga mid ah, ilaa dukira fiiha suuratu Tawba, in sheekadiisa lagu soo qaaday ee dhammaantood u maleeyeen dadkii oo dhan, ama munaafiqiintiiyo gaaladii ama annaga oo dhan, dadkii oo dhan. Qaala wuxuu yihi qultu waxaa yidhi suuratu Anfaal laka waran. Qaala wuxuu yihi tilka taas suuratu Badri eena waxay takhasus iyo special ku tahay sheekadeedii, arrimaheeda iyo warbixinteedu ay ku saabsan yihiin dagaalkii Bader wixii ka dhacay. Suuratu Anfaal iyo qaniimadii iyo wixii la laayay iyo qaniimadii iyo gabagabadii iyo wixii waa kii 70-na laga dilay mushrikiinta gaalada, 70 ayagoo nool nool la qabtay, xoolahoodii waxoodoo dhanna lasoo gabagabay. Qaala wuxuu qultu waxaa idhi falxashr, suuratu Xashri ka waran. Qaala wuxuu nazala fii Bani Nadiir, qabiilka reer Bani Nadiirna yidhi oo Yahuudda ka tirsan, waa laf ka mide, qabiil ka mida weeyaane, ilaa Bani Qureede iyo Bani Nadiir iyo Bani Qaynuqaa yaa u qaybsama Yahuudda. Ayna waxay khaas ku tahay suuratu Lxashr ee reer Bani Nadiir sheekadooda, qisadooda. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Suuratu Lhuud. Baabu fii qowlihi tacaala ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikra lidakri. Ina alxasanaat, wanaagyaalku, camalka saalixa, yudhibna wuxuu tagsiiyaa asayi'aat, wixii xumaan oo khalad oo kaa dhacay ayuu dhaqaa, tirtiraa camalkaaga wanaagsan. Xumaan haddaad samaysid oo camal wanaagsan aad ka dabageysid, aad la timaadid, xumaantaadii waxaa dhaqayo oo tirtirihayo camalkii xasanaadka ahaa. Can Cabdullaahi bni Mascuud radia Allahu canhu qaala jaa rajulu, nin baa yimid ila nabiy, nabigu u yimid sal alla alay wasalam.
Faqaala wuxuu: yaa rasuula Allahi, innii caalajtu, waxaan labay, waxaan dheehay, waxaan dhex galay, waxaan isku xoqay imra'atan haweeney yaa faraha la galay, caalajtu yaa faraha la galay, aan isku jijibiyey haweeneydaasoo fii aqsa almadiina, Madiina meeshii ugu dambaysay geeskeeda haweeney degan yaa la baashaalay oo faraha iyo waxaa aan la galay. Wa innii anigu asabtu, waan ka gaaray minhaa haweeneyda xaggeeda maa duuna an amasaha, jimaacun baana ula tegin, galmoosho. Wax alla wixii galmoosho ka soo haray, haddee dhunkasho iyo shumin ay tahay, haddee taataabasho ay tahay, waxaan ula haray ma jirto. Kelina waxaana uun aanan gaarin oo aanan samaynin galmoosho, jimaac. Wixii intaa ka soo haray waan qastay, waan labay. Fa ana anigu haada, anigu waan iskeenay, waan iskeenay. Faqdi iga oofi fiya aniga bimaa shi'ta, waxay diintu iga qabto qofkii waxaa sameeyey oo arrintaa ku dhaqaaqay, waxay diintu ka qabtay igu fuli, iga shaqe. Haddee dil tahay idil, haddee ganaax iyo wax kala tahay, haddee tacsiir iyo ganaax ee tahay, waxay diintu ka qabtay imari. Faqdi igu xukun, igu oofi, igu fuli fiya aniga bimaa shita waxaana. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam lahu, wuxuu u yidhi, faqaala lahu Cumar wuxuu u yidhi radia allaahu canhu, ninkii wuxuu ku yidhi Cumar oo meesh fadhiya: laqad sataraka Allaahu, Ilaahay wuu ku astur, low satarta nafsak, wanigoo maxaa kugu dhacay, maxaad isu fadeexeen? Ilaahay waaba ku asturay. Ilaahay wuxuu awooday markaa naagta faraha iyo wixiga aad la galaysa inuu idinku isku koolleeyo oo aad kala fuqi waydaan, gacantii aad saartay markaad shuminaysa oo asaa isugu dhegtaan ayuu Ilaahay awooday. Ilaahay ceebtaadii wuu qariyaye, adi maxaad isu qaawin oo ceebtaada bannaanka aad u dhigi oo waxaas iyo waxaasaa sameeyey, maad qarsati shib maa la tidaahay, ayuu Cumar ku yidhi. Low satarta nafsaka, naftaada haddaan asturi lahayd, lakaana owlaa laka, saasaa kuu habboonaanay. Qaala wuxuu yidhi ninkii: falam yarudda nabiyu, nabigu ma soo celinin shay-an, wax jawaaba iima soo celin. Intaa wuu aamusan yahay, Cumar unbaa hadlay. Faqaama rajulu, ninkii wuu istaagay markuu nabiga iska aamusan yahay, shib uu ka yahay, su'aashii uu weydiiyey nabigu uu ka jawaabi la'yahay, uuna ka jawaabaynin. Ninkii waa istaagay, fandalaqa, wuu baxay. Fatabacuu nabiyu, nabigaa ka daba diray huu ninkii markuu sii dhaqaaqay, sii socday, rajulan nin buu ka daba diray, dacaahu u soo yeeray, wuxuuna wa ninkaas ka daba carar oo ii soo celi, iigu soo yeer. Fatabacuu, nabigu wuxuu raacsiiyey annabi sal alay wasalam hu ninkii baxay oo su'aasha weydiiyo nabigu u jawaabi lahaa, rajulan nin buu ka daba diray, dacaahu u soo yeero. Wa talaa, nabigu wuxuu ku dul akhriyay caleyhi ninkii markuu soo laabtay, ilaa waxyiganaa ku socday, wuxuu ugu jawaabi lahaa alluu ka sugayaa. Meesha qiyaas iyo caqli iyo wixii lama rabo. Haadihi alaayata, aayaddan, wa aqimi salaad, salaada oo toosi oo tuko. Tuka lama odhaniyo, toosi baade, shuruudteedii, arkaanteedii iyo sunanteedii iyo mubaaxaadkeedii iyo wixii hay'aadkeeda la imow, hagaaji. Fi nahaari, maalintii, aqimi salaada, salaada og, tarafaya nahaari, maalinta labadeeda gees, waa maqribkii iyo salaada subax baa layidhi. Maalinta labadeeda gees oo salaad toosan oo saxa tuko. Wa zulafa, saacadana tuko, qayb ka mid ah min alleyli, habeenkii, waa cishihii iyo. Maxaa yeelay ina alxasanaat xasanaad iyo daacada iyo camalka saalaxa yudhibna, waxay dhaqaan oo tirtiraan asayi'aat, xumaayaalka. Daalika kaasu dikri lidaakiriin wey.
Aqimi salaata liduluuki shamsi ilaa gasaqi lleyl wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Waa halka aayad oo salaada shan jeer in la tukada maalintii qur-aanka dhexdeeda xoogaa ishaara tilmaam maanta inaa 24 saac gudahooda shan salaadood in la tukanay waa aayadda geli oo laga qaadanaya qiyaas. Aqimi salaad, salaada toosi oo tuko, liduluuki shamsi, qoraxda intay maaragtay ee ka iilanayso oo cirka bartankiisa ee saa uga zuulayso. Marka waxay noqonaysaa salaadii subax. Liduluuki, aqimi salaata liduluuki shams ilaa gasaqi leyl, habeenka madowgiisa, mugdigiisa iyo wixigiisa intii laga gaaray waa duhurkii iyo casarkii iyo cishihii iyo maqribkii waxoo dhan oo wada jiraan leyn. Waa qur'aana alfajri, fajarka dilaaciisa, ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda, waa salaadii subax baa leyn. Waa aayaddaas taas hadda meesha kuma qonee, tanaa ku soo xasuus. Huud faqaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi, faqaala rajulu, nin wuxuu yidhi oo min alqoomi aayadda markay soo degtay, yaa nabiy Allahi, nabiga Ilaahayow, haadaa lahu, aayaddan ma ninkanay khaas u tahay, khaasatan special u tahay oo khaas u tahay oo ku dhaqmaayo asagunbaa maanta iyaa dunuubtiisa iyo wixigiisi loogu talagalay oo looga dhaqayaa miya oo loo soo dejiyey oo ay daawo iyo wix u tahay? Qaala nabigu wuxuu yidhi, bal linnaasi akaafa, dadka oo dhan waxaanuu asagu sameeyey naag ajnabi qofkii shumiya, qofkii taataabta jirhkeeda oo dhan keligii ma ahae asagay ku soo degteen, laakiinse waa caam, sabab nuzuulku asaguu khaas ku yahay, laakiinse ummadda oo dhan baa ku dhaqmaysa wixii waddadiisa oo kala mara. Camalkan asaga ee salaada lagu dhaafaya, salaadaha iyo soonka iyo xajkiiya lagu dhaafaya, waa dunuubta saqaa'irta oo aan kabaa'irta ahayn. Kabaa'irta waxay u baahan tahay toobakeen, toobakeen ma lagu dhaafaya salaad iyo soon iyo sadaqa iyo xaji cumrihi. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Baabu suurati Subxaan. Baabu fii qowlihi tacaala wayas'aluunaka, waxay ku su'aalayaa Nabi Maxamed oo kaa wareysanayaa, can iruuxi, nafta xaggeeda, ruuxda. Can Cabdullahi bni Mascuud radi Allahu canhu qaala baynamaa waqti buu yidhi Cabdullahi bni Mascuud ana anigu amshi aan socdo maca nabiy, nabiga aan la jiro oo la socdo, fii xarsin, meel beer dhexdeeda, wa huwa nabiguna muttakiun, uu cuskay, uu ku jiifo, uu cuskisan yahay, calaa casiibin, geed ama qori tiir uu cuskisan yahay, laan. Id marra waxaa soo maray, id marra nabigu wuxuu soo maray asigoo ul ku tukumay, ul cuskanay, casiib ul laan uu cuskanay. Id marra wuxuu soo maray binafarin, koox jamaaco oo min alyahuudi, yahuud ah. Faqaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen, libacdi, qaarka kale, saluuhu, ninkan su'aala, ma ninkan su'aal weydiiya, nabigay ku wadaan, cani ruuxi, ruuxda, ma wuxuu faalli iyo warbixin wuxuu ka bixiya maaisha ruuxda la yidhaha, nafta la yidhaha, bal wax ka weydiiya iyay yahuudda qaarkood soo jeediyeen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen qaarkii kale, maa raabakum ilayhi, xaajad iyo danta iyo muraadka aad ka leedihiin maxaad tahay? Ninka Muxamed muxuu og yahay, muxuu idinku dhaamaa, maxaad ka rabtaan, danta aad ka leediho idinka gasha maxaad tahay? Ama arrintaas su'aasheed ilayhi ama ila ruux ama ilayhi ila nabi, maa xaajatukum, ey maa raabakum, maxaa dan oo idinka gale ilayhi su'aashiisa ama ruuxa. Laa yastaqbilukum, yuuna idinla soo aadin, bishayin shay yuuna idinku soo tuurin oo idinla soo aadin, takrahuuna oo aad dhibsataan, aad ka xanaaqdaan, aad karaahaysataan, yuuna idin maqashiinine shibka dhaha, maxaad u weydiinaysaan? Faqaaluu waxay yidhahdeen, saluuhu, maya su'aala, maan aragna waxa uu sheege. Faqaama ilayhi bacduhum, qaarkood baa isu taaga nabiga, fasa'aluu can iruuxi, ruuxda weydiiyeen. Qaala nabigu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Mascuud, fa askata nabiyu, nabigu uu ka aamusay, uma jawaabin. Falam yarudda calayhi shay-an, waxba uma celinin, jawaab ma siinin. Facalimtu, waan ogaaduun Cabdullahi ibnu Mascuud wuxuu u aamusaya nabigu annahu yuuxaa ilayhi, in loo waxyoonay oo waxyi ku socdo.
Oo jawaabtu ugu jawaabi lahaa loo waxyoonay. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Mascuud: faqumtu, waan istaagay, makaanii, meeshii aan taagnaa kama dhaqaaqon, anigu waan istaagay. Falamaa nazala alwaxyu, waxyigii markuu soo degay, qaala wuxuu yidhi Ilaahay: wayas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan, can iruuxi, ruux. Qul iruuxu, ruux waxa weeyaan dheh, min amri rabbi, rabbigay qorshi iyo maamulkiisi iyo waa wuxuu asagu wato oo uu ku shaqaleeyo. Wamaa uutiitum, idinkana lidima siinin, bani aadama dhaatiin amaa yahuuda dhaatiin, min alcilmi, aqoon iyo ogaashada iyo garashada xaggiisa, ilaa qaliila, wax yar mooyaan. Ee waxay bani aadamku shaqo ku leeyihiin ma. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Baabu fii qowlihi tacaala: ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaquuna ilaa rabbihim alwasiila. Aayadda ayada, ulaa'ika kuwaasu, aladiina kuwii weeyaan, yadcuuna baryahaya, yabtaquuna ayaga oo dalbahaya oo baadi goobaya, ilaa rabbihim alwasiilata, u dhowaasho, inay Alla u dhowaadaan, ugu dhowaadaan. Can Cabdullahi bni Mascuud radi Allahu canhu: ulaa'ika kuwaasu, aladiina kuwii wey, yadcuuna rabbahum, yadcuuna caabudaya amaa baryaya, yabtaquuna xaalay goobayaan oo dalbahayaan, ilaa rabbihim, rabbigood, alwasiilata, u dhowaasho, taqarub amaa jannada wasiilo layidhaha. Qaala wuxuu dhahay: qaala nafaru, nafar ayaa jira, koox oo min al insi, insaan bani aadam, yacbuduuna, insaankaas waxay caabudi jireen oo baryi jireen oo kaalmo weydiisan jireen, nafaran, guruub, koox oo min aljinni, jinni. Fa aslama jin nafar, kooxdii baa islaamtay oo min aljinni, jinniga ahaabaa muslimay, kooxdii jinniga ahaabaa islaamay, soo muslimay, owel gaalay ahaayeen. Wastamsaka, waxaa ku dheganaaday baryadii jinniga, ku sii laazimay, daa'imay, al insu, insigii, bicibaadatihim, inay caabudaan ama inay baryaan jimankii. Hadduu jinnigii soo muslimay, insaankii weli jinnigiiba sidii u baryaya ama caabudaya. Fa nazalad, waxaa soo degtay: ulaa'ika kuwaasu, aladiina kuwii weeyaan, yadcuuna baryahay, caabuday amaa baryahay jinniga, yabtaquuna xaalay raadinayaan, ilaa rabbihim, rabbigooda, alwasiilat, u dhowaasho, inay ugu dhowaadaan ee u sii maraa. Alisraa, akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Baabu fii qowlihi tacaala: walaa tajhar, ha ku dhawaaqan, ha la jahrin, kor ha uga qaylinin, bisalaatika, salaadaada markaad tukanaysa qur'adeeda ha la jahrin, bihaa salaad kor ha u akhrinin, hoosna ha u akhrinin, meel dhaxaad. Walaa tukhaafid biha, hoosna ha u dhigin, hana la jahrin. Khayru lumuuri awsataa weeyaan, dhexdhexaad ka dhig. Can Ibni Cabbaas radi Allahu canhuma fii qowlihi tacaala: walaa tajhar, ha la jahrin, bisalaatika, salaadaada akhriskeeda aad ku akhrinayso, walaa tukhaafid bihaa, hoosna ha u dhigin, waftaqi, baadigoob oo raadi, dalab, bayna daalika sabiilan, wadda aan jahar ahayn, hoos u dhigna aan ahayn, oo meel dhaxaad ah, cod meel dhaxaad ah oo aan qarsanayn, hoosna u dhigayn, aad gaabinayn, korna aad u dhawaaqayn oo qiyaasa ku akhri. Alisraa. Qaala nazala walxaana, aayadna way soo degtay, walxaal Rasul sal alay wasalam mutawaatir uu ku qarsoon yahay, ku dhuumaaleysanaya, uu ku gabanay oo dacwadii iyo diintii uu la jahri karin, bimakata, Maka dhexdeeda uu ku dhuumaaleysanaya. Fa kaana nabigu wuxuu idaa sallaa, markuu tujinaya, biasxaabihi, rafaca sawtahu bilqur'aani, qur'aankuu kor u qaadi jiray akhriskiisa markuu asxaabtiisa tujinaya. Fa idaa samica daalika almushrikuuna, markay maqlaan qur'aanka uu akhrinaya nabiga oo kor uu akhrinaya, sabbuu, way caayi jireen, alqur'aana, qur'aankay caayi jireen oo afnagaadeyn jireen gaaladu. Waman axadna way caayi jireen allo anzalahu soo dejiyey oo Ilaahayna way caayi jireen, qur'aankana way caayi jireen. Waman jaa'a bihi, oo Jibriilna way caayi jireen oo nabiga ku soo dejiyey amaa nabiga. Faqaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi linabiyi, nabigii sal Allahu alay wasalam: walaa tajhar bisalaati, salaadaada ha la jahrin, kor ha u akhrina markaad akhrinayso, oo fa yasmaca, ay dhegaystaan oo maqlaan, almushrikuuna qiraa'ataka, akhriskaaga, oo markaa Ilaahay iyo qur'aankii iyo Jibriil iyo adigaba ay ku caayaan. Walaa tukhaafid bihaa, hoosna ha u dhigin, can asxaabika, asxaabtaada ha maqashin waayin oo hoosa uga dhigin. Wa asmicuu, maqashii, alqur'aana, qur'aanka asxaabta maqashii. Walaa tajhar daalika jahr, jaharkaasi oo qaylidaana ha la imaanin. Wabtaqi, raadi, bayna daalika sabiila, waddo Qiyaas Alisraa. Yaquulu wuxuu leeyahay Alle bayna aljahri iyo walmukhaafati, hoosu dhigis iyo la jahri meel u dhaxaysa la imaw akhriskiisa, hana la jahri, hoosna aada u dhigin ha u gaabin. Akhrajahu Muslim wa Bukhaari, akhrajahu Bukhaari wa Muslim can Caaishata radi Allahu canha fii qowlihi tacaala caza wajalla: walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha. Qaalat waxay tihi: unzila haadi fi ducaa, ducada markay dadku ducaysanayaan ayay ku soo degtay. Dad baa markay ducaysanayaan kor u qaylinaya, yaa Allah yaa oo qaylinaya, taasay ku soo degtay leedahay. Markaad Ilaahay baryaysaa, Ilaahay ma dhigala ah, ma idinka dheero, kor ha u qaylinina, qiyaas codkiinu ha ahaado. Ducaday ku soo degtay alla bariga inaanan lala jahrin. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Suuratu Lkaafi. Baabu fii qowlihi tacaala: falaa nuqiimu, ma u qiyaasayna, ma ku qadarayna, ma ku qaymeynayna lahum gaaladii yooma alqiyaamati wasna, wax boonti oo aan siinayna iyo qadar oo wasan oo qaymaa inaba ha yaraatee ma jirto. Aayaddaa fasirkeeda, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabi can rasul sal ly slam qaala nabigu wuxuu: inahu sayaatii, waxaa imaan doona, alrajulu, nin baa imaan doona qiyaamaha, alcadiimu ee weyn, weynan badan, laf weyn, murqa waaweyn, assamiinu oo shilis oo buuran, yooma alqiyaamati laa yazinu, uma dhigmo, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, janaaxa bacuudad, baasha dhaymaayada la yidhaha, kaneecada la yidhaha, garabkeeda hal garab oo kaneeca ee leedahay ma u dhigmayo miisaankiisu. Yacni wax qaymo uu leeyahay male, yacni xasanaadkiisa wuxuu la yimaado bilaashu isaga weyn yahay. Wax xasanaad oo wanaag uu la yimaado oo xasanaadkiisa haddii la qiyaaso oo la cabiro, kaneeca garabkeeda ma gaarahay, ma u dhigmo. Haa, iqra uu akhriya haddaa rabtaan. Falaa nuqiimu, uma qaymaynayn, lahum ayaga, yooma alqiyaamati wasna, wax miisaan. Alkaafi, Suuratu Kaafi. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Suuratu Maryam. Baabu fii qowlihi tacaala: wa andirhum, uga dig, yooma alxasrati, qoomamada iyo shallaaytane iyo hoogeysiga uga dig maalinteeda. Can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu qaala: qaala Rasul sal alay wasalam: yujaau, waxaa lala imaanayaa qiyaamaha, bilmowti, malaku mowtki dadka laan jiray, yooma alqiyaamati iyaa la keenayaa, kaannahu aad moodtay kabshun, wan amlaxu oo baraaran oo wejigii iyo adimadii iyo cadcad amlax. Zaada Abu Kurayb wuxuu ziyaadiyey: fa yuuqafu, waa la soo istaajinayaa malaku mowtkii, bayna aljannati wannaar, meel jannada iyo naarta u dhexayso yaa la soo istaajinayaa malaku mowtkii. Wattafaqaa, way iswaafaqeen ruwaatu fii baaqi alxadiis, xadiiska intiisa kale. Fa yuqaalu, waxaa loo odhanayaa: yaa ahla aljanna, ahlujannow, hal tacrifuuna haadaa, kan ma kasaysaan, ma garanaysaan ninkan waxan wanka u eg? Fayashribuuna, way soo hanqaltaagaya, qoortay saa u soo taagahaya, way soo qooraansanayaan, way soo daymoonayaan, soo jalleecayaan. Fayashribuuna, way soo qooraansanayaan, wayanduruuna, way soo fiirinayaan, wayaquuluuna, waxay leeyihin: nacam, waan garanaynaa, haadaa almowtu, waa malaku mowtki. Qaala wuxuu odhanaya, wayuqaalu, waxaa loo odhanayaa: yaa ahla naar, ahlu naarow, hal tacrifuuna haadaa, kan ma kasaysaan? Fayashribuuna, qoortay soo taagayaan, way soo qooraansanayaan, way soo jalleecayaan, wayanduruuna, way soo fiirinayaan, wayaquuluuna, waxay leeyihin: nacam, waanu kasaynaa, haadaa almowt weeyaan, waa geeridii, mowtkii wey. Qaala wuxuu odhanayaa: fa yu'maru, waa la farahayaa, bi, dad baa loo dirahaya ama malaa'ig, fa yudbaxu, waa la gowracayaa, ama qofkii soo dira fa yadbaxu, wuu gowracaya malakumowtkii baa neef ari camal loo gowracayaa, meeshaasaa lagu gowracayaa. Qaala wuxuu yidhi rasuulku: suma yuqaalu, waxaa la odhanaya: yaa ahla aljanna, quluudu, waaritaan, jannada ku waara, falaa mowta, geeri ma jirto. Wa yaa ahla naari, ahlu naaro, quluudu, waaritaan, aad jannada ku waartaan, falaa mowta, janna naarta dhexdeeda kuma dhimanaysaan, saasaad ugu dhex jiraysaan. Uma laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Qaala uma qara'a, wuu akhriyay rasul sal alay wasalam: wa andirhum, uga dig, yooma alxasrati, qoomamada iyo shallaaytada maalinteed, id waqti qudiya, la xukumay, alamru, arrinta la kala xukumay, wahum ayagu fii kaflati, hilmaan ayay ku sugnaayeen adduunyada markay joogeen, waxaan way ilowsanaayeen inay ku dhacayaan. Wahum ayagu laa yu'minuuna, kuwii Ilaahay iyo naarta iyo isu soo bixinta iyo cadaabka iyo waxaan oo dhamma rumaysneen.
Wa ashaara biyadii ila dunya, adduunyada markay joogeen ayay iloobeen waxaan inay la kulmahayaan. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Baabu fii qowli afara'ayta maaragt alladii kafara beeniye biaayaatina, aayaadkanaga ninkii beeniye maaragt wuxuu ku dambeeyey. Can Khabaab radi Allahu canhu qaala kaana lii waxaa ii sugnaaday cala Alcaas, Caas ibnu Waa'il dushiisa waxaan ku lahaa daynun deyn. Fa aataytu waan u imid Caas ibnu Waa'il baan u imid, deen baan ku lahaa oo deenuu iga qabay oo ataqaadaahu anoo ka gudanaya deentii. Fa qaala lii wuxuu ii yidhi Caas: lan aqdiika, aqdiyaka kuuma gudahay, deentaadii ku siin maayo, ma ku siinaya deentaa aad igu lahayd, xataa takfura bimuxammadin, ilamaa Muxamed aad beenisid oo aad ka soo laabat. Deentaadii haddaad iga rabtid Muxamed beeni. Qaala wuxuu yidhi faqultu lahu waxaan u idhi innii anigu lan akfura bimuxammadin sal Allahu alay wasalam, Maxamed ma ka kufrinaya, ma beeninaya, waa rumaynaya, xataa tamuuta uma tubcad, ilamaa aad ka dhimatid oo dib laguu soo nooleeyo markaa ka bacdi oo aan ku arko inaa intaa dhimatid lagu soo nooleeyo, lagu soo celiyo, markaa unbaa Maxamed beeninaya, ka kufrinaya. Qaala wuxuu idhi wa innii aniga lamabcuuthun, ma anaa liisoo bixinaya min bacdi almowti, markaan dhinta ka bacdi miyaa liisoo nooleynaya oo qabriga iga soo saaraya? Sheekaad heesaa, haddabaa liisoo nooleeyo, ha liisoo saaro, sheekaad heesaa. Fa sawfa aqdiika wa innii aniga lamabcuuthun, waa liisoo bixin miyaa min bacdi mowti oo fa sawfa aqdiika, haddee saa tahay markaa ka bacdi markii liisoo nooleeyaan kuu gudahaya deentaad igu lahayd. Idaa rajactu markaan soo noqdo ilaa maalin wa waladin, carruurtii iyo xoolaha markaan u soo laabto iyo reerihii intii liisoo nooleeya dib liii soo celiya, markaa ii ima, markaasaan ku siinaya, markaa ha noo ahaato. Haa, yeesyeeska arag mujrim. Qaala wuxuu leha Wakiic kadaa qaala Acmash, Acmashta sidaas ayuu xadiisku sheegay wariye. Qaala wuxuu fanazala hadihi alaayat, aayadda markaasay soo degtay: afara'ayta ka waran bal ka sheekee alladiiki kafara beeniyey biaayaatina, waa Fircoonna waa ley, waa may ee maaragtay, waa Abulahabna waa ley, waa Abujahlna waa ley, biaayaatina waa leeday oo waqaala yidhi la uutayanna liisiiyaa markii lisoo nooleeyay kabacdi maalan xoolo iyo waladan, markaa kabacdi waa carruur badanna dhaldhalaya, xoolo badanna la isiinaya. Ilaa qowlihi tacaala wayaatinaa fardan, isagoo keliga ayuu noo imaanaya. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Xoolaha iyo wuxuu sheegaya maxay tahay? Suuratu Ambiyaa. Baabu fii qowlihi casa wajalla kamaa bada'naa, sidii aan ku bilownay oo aan ku as-aasnay awala khalqin, abuurkiisa horo markaan koow abuuraynay, yaa nuciiduhu dib ugu soo celinaynaa, ugu soo saaraynaa qof kastaba, axad kastaba. Can Ibni Cabbaas radi Allahu canhuma qaala qaama fiina rasuulahi baa istaagay sal alla alay wasalam, dhexdannada waxaa ka istaagay rasuulka Ilaahay bimawcidad, wacdi iyo waane ayuu dhexdeenna kala istaagay. Faqaala wuxuu yihi rasuulku yaa ayuha annaasu dadow innakum maxshuuruuna, waan idinsoo kulminayaa, hal idinkama maqnaanaya qiyaamaha ila Allahi casa wajalle, Ilaahay hortiisaan idinsoo tubihayaa oon idinsoo istaajinayaa Ilaahay hortiisa, xufaatan idinkoo aan koba xirneen oo koba la'aan, curaatan oo dhar la'aan, qurlan oo beejaqab oo aan gudneen oo aan la yuubkiina qabo aan gudneen. Kamaa bada'naa awala khalqin, markaan idin abuuraynay oo caloosha hooyadiin aan ku jirtaan amaan idinka soo saaray, dharna manaa qabin, kobana manaan xirneen, manaana gudneen, sidii baan idinku soo celin. Nuciid waa idin soo celinaynaa wacdan, taas waa ballan iyo yabo calaynaa dushannada annagu aan isa saarnay. Innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay faaciliina ee qaadiriina kuwii awoodno oo samaynay. Alambiyaa. Alaa hoy e ina awala alkhalaa'iq, khalqiga waxaa ugu horreeya makhluuqa yugsaa dharka loo xirayo oo cawradiisa la asturayo. Markii dadka la soo saaray dadka dhammaan way wada qaawan yihiin. Yooma alqiyaamati, qiyaamada rag iyo dumarku waa la qaawanye, waa dhar la'aan, wax gudanna male, wax koba qabana male. Waxaa loo dharxinayayaa Ibraahiimu calayhim assalaam, Nabi Ibraahim iyaa marada lagu qabanayaa oo kow loo dharxinayaa. Alaa hooye wa inahu asaga xaalku wuxuu sayujaa'u waxaa lala imaan doonaa lasoo xaadirin birijaalin min ummati, rag oo ummadayda ka mid ah.
Ayaa la keenihayaa. Fa yu'khadu, waxaa la marsiinayaa oo loo leexinayaa, bihim, dadka ummadayda ka mida, daata shimaal, dhanka bidix, bidix ayaa loo leexinayaa, shimaal. Fa aquulu, markaasaan ka daba qaylin oo waxaa lee hataa Nabi Maxamed ahay: yaa rabbi asxaabi, waa asxaabtaydiya, inteed u wadaa xag iyo naarta iyo bidix maxaad u marisa ummadayda? Bidix inay maraan ma ahayn, waa lagu khaldamay. Ilaahay, kuwa waa ummadayda, waa asxaabtayda. Fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa: innaka adigu laa tadrii, ma ogi, maa axdatuu, waxay la yimaadeen oo soo siyaadiyeen, bacdaka, gadaashaa, ey bacda mowtika, waxay la yimaadeen oo camal oo bidcaa oo quraafi oo shirki oo riddo ah ma ogi, oo cusyaan ee aamus shibdheh, ma ogid eh, ha u doodin, kuwan ummadaada ma aha. Fa aquulu, waxaan leeyahay, kamaa qaala alcabdu saalix, addoonkii wanaagsana waa Nabi Ciise eh, sidii uu yidhaan odhanaya markii la yidhi: adiga hooyada ma idinkaa yidhi rabbi waa nahay eh, rabbi naga dhigtoo na caabuda. Wa kuntu, waxaan ahaa, calayhim shahiidan maa dumtu fiihim, Ilaahay oo markhaati iyo wix yaan ku ahaa intaan dhex joog. Falamaa tawafaytanii, markaad idishooyo oobsatay, kunta, waxaad ahaatay, anta adigu Ilaahayo alraqiiba, kii xaaladooda taaka taaqiya wixi wixi ula socdo oo kor ka heesta oo kor ka ilaalinhayo oo xogtooda og. Anigu waxba kama ogi gadaashay, calayhim, dushooda. Wa anta adigu calaa kulli shayin shahiidun, shay kastana xaadir baad u tahay, goobjoogaad u tahay, waad ogtahay. In tucadibu, haddaad cadaabtid, fa innahu ayagu cibaaduka, waa addoommahaagii. Haddaad cadaabtid, adaa markii hore waa abuurtay, cid kugu haysata male. Wa in takfir lahum, haddaad u dambi dhaaftinna, fa innaka anta alcasiizu alxakiim baad tahay, kii casiizu xakiim. Almaa'ida. Qaala fa yuqaalu lii, waxaan i odhan: innahum ayagu lam yazaaluu, kama ayna zuulin, murtadiina, inay ridoobi hayaan, calaa caqaabihim, jaahilnimadii iyo shirkigii iyo wixigii ay dib ugu laabanayaan, mundu faaraqtu, markaad ka soo tagtay laga bilaabo. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Suuratu Alxaj. Baabu fii qowlihi tacaala: haadaa khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim. Can Qays ibnu Cubaad, waa laba kooxood. Qaala, wuxuu yihi: samictu Abaa Dar ayaan ka maqlay, yuqsimu, asagoo dhaarane, qasaman, dhaar: ina haadaani, labada firqo, labada gurub, khasmaani way dooday, ikhtasamuu fii rabbihim, Rabbigood agtiisa iyo wixii iyay ku doodeen. Alxaj. Inahaa nasalad, way soo degtay, fi ladiina, kuwii, barazuu, isu soo banbaxay, yooma Badri, maalintii Bader, Xamsatu wa Caliyu wa Cubaydatu ibnu Xaaris wa Cutbatu wa Shaybatu ibnaa Rabiica iyo Waliid ibnu Cutba oo mubaarasa isu sameeyey, labadaa kooxood oo maanta seefaha isu qaad. Akhrajahu Bukhaari Muslim. Subxaanaka Allahuma wabixamdik,